Waxaan dhahay waxaad u baahan tahay inaad career samaysata. Waan xasuustaa macalin biologyga noo dhigi jiray oo macalinkaygii biologyga, macalin Cabdul baa lahaa, dad badan waa yaqaana, Dhagaxley Secondary School. Baa maalin waxaan weydiiyey iyadoo xilli break ay tahay, "Macalin, maxaa iigu xiga?" baan ku dhahay, "Secondary halkan marka laga baxa maxaa ku xiga?" Wuu igu qoslay. Marka, "Maxaad ula jeedaa after KCSE maxaa xiga?" Marka macalinka su-aashii waa ila weynaatay because wuxuu ogaa inaan qaxooti ahay, wuxuu ogaa inaan dalkayga ku laaban karin. Wuxuu igu dhahay, "Okay, career baad dhisan kartaa." Markii ugu horreysay ereygaas aan maqla baa ahayd. Marka waxaan searching garay career. Marka maxaa career noqonaya waqti xaadirkan? Naasir camal waxaan xasuustaa waxaan email u diray 2025-ka sanadkan bishii February ayaan email u diray, wax jawaab kama helin. May baan xafiiskiisa albaab ku qaraacay. Waxaan ku dhahay, "Naasir baa u baahana." "Maxaad ahayd?" "Wariye baan ahay." Ku dhahay, "Naasir waraysi podcast buu ugu baahan yahay." Wuxuu dhahay, "Get lost," baa lagu dhahay, "Warar iska taga meeshan, waxaas lagama yaqaano, ma fahanta, wariye waxaas lagama yaqaano." Waa isaga soo tagay. From February to July baan hal mar tiraadinayay oo aan usoo safrayay oo aan albaabkiisa qaraacay oo albaabkiisa iga soo celinayay. Yeah. Let's do it.
Cabdijaliil, oo kusoo dhaweynaa saaxib.
Saaxiib, aad u mahadsantahay, waa dhowahay, waa ku faraxsanahay inaan kasoo muuqdo Mobin.
Waxaan filayaa marka ugu horeysay, anaa dhowr mar meeshaada kasoo muuqday, oo marka ugu horeysa Mobin kasoo muuqday.
Ya Sharaf ay tahay dabcan, ha.
Su-aasha ugu horeysa ku weydiina waxaa waaye, maxaa kugu riixay inaad horta wariye noqoto ama saxafi?
Mobin, aad baad mahadsantahay. Horta marka hore waxaan salaamayaa adiga iyo asxaabta kugu xiran Mobin. I think hadda ka hore waa markii ugu horeysa halkan kasoo muuqanaya. Asxaabta waxaan leeyahay horta soo dhawaada. Waa anigoo Cabdijaliil Cusmaan, dabcan Cabdijaliil Show ayaad igala socotaan iyo Cabdijaliil Bro. Haddii ay tahay markii ugu horreysay ee aad Mobin aragtaa, Mobin waa saaxiibkay, waa walaalkay, waa nin aanu, I mean, 10-iyo sano aanu soo wada nooleen oo aanu waqti wadan soo qaadanay oo wax badan iyo waayo badan aan soo wada joogno. Marka ama channeladeeda midna 60,000 ayaa ku xiran iyo qadaadic, midna 300,000 ayaa ku xiran iyo 50. Marka Mobin xaggan ayuu joogaa. Marka waxaan idinka codsanaa marka hore in aad soo gacan qabataan oo ugu yaraan 100,000 la soo gaarsiiyo muuqaalkan marka uu dhammaanayso. Asxaabteyda, haddii aad muuqaalkan daawanaysaan, waxaan idin leeyahay kanaalka Mobin wax badan ayaad ka faa'iidi doontaan. Waa aniga kale ayaan dhahaa oo qofka aniga kale ah waaye camal ninkan. Marka fadlan soo gacan qabta kuna xidhnaada kanaalkan. Haddii aad jawaabtaada u laab saaxiib, waxaad i dhahday maxaa kugu riixay saxaafadda? Horta waxaad sheegtay sooyaalkayga in lagaga hadlay halkan. Anigu sooyaal badan ma lihin, dhalinyaro ayaan ahay dabcan. Saxaafadda waxay igu riixay aniga sidaad og tahay oo aad ka warqabto, I mean, dad badan oo laga yaabo inay wareysigan ay daawanayaan, waxaan ku barbaaray oo aan wax ku bartay, nolosheyda inta ugu badan kusoo qaatay xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab ee dalka Kenya ama North Eastern Kenya si dad badan ay u yaqaanaan, oo anoo yar oo 12 sano jir aan soo galay Dhadhaab. Dhadhaab waa xero qaxooti oo dadka qaxootiga ah ee wadankii kasoo qaxay abaarihii iyo colaadaha ay soo barakiciyeen dabcan ay degnaayeen oo ay degan yihiin ilaa iminka dad badan ay degan yihiin. Marka markaan aniga Dhadhaab imaaday, aan waxbarashada xaadiray, rajo badan xilliyada dugsiga sare special aan ku jiray, rajo badan ma jirin oo dhalinyaradu ay dalkii dib ugu laaban lahaayeen oo ay dalkeedii hooyo ay dib ugu laabanayeen ma jirin. Marka dhalinyaradu dugsiyada sare ay ka baxayeen, guryaha ay kusoo laaban jireen. Jaamacado ma jirin, sababtoo ah dad yar ayaa fursad waxay u heli jireen in dibadda jaamacada ay u aadaan, laakiin ardada average-ka ahaa suurtagal ma ahayn inay jaamacada ay ka helaan xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab. Jaamacad ma jirin. Marka waxbarashada dugsiga hoose markaad kasoo baxday, aad KCSE soo samaysay, KCB soo samaysay, KCSE ayaad samayn jirtay and then you are done. Marka xeryaha ayaad iska dhicin jirtay. Dadka marka waa ay kala nasiib badnaayeen, dad hay'adaha qaxootiga ayay shaqooyin ka heli jireen, dadka qaar oo dalkii wax ugu soo tagay dalkii ayay ku laaban jireen. Marka anugu maadaama aanay ii suurtagelin xilligaas aan dalkeenii dib ugu laabta, waxaan dhahay waxaad u baahan tahay inaad career kala aad career samaysata. Waan xasuustaa macalin biologyga noo dhigi jiray oo macalinkaygii biologyga, macalin Cabdul baa lahaa, dad badan waa yaqaana, Dhagaxley Secondary School. Baa maalin waxaan weydiiyey iyadoo xilli break ay tahay, "Macalin, maxaa iigu xiga?" baan ku dhahay, "Secondary halkan marka laga baxa maxaa ku xiga?" Wuu igu qoslay. Marka, "Maxaad ula jeedaa?" Mar waxaan dhahay waxaan arkaa dadkii oo secondary dhameeyey oo xeryihii jooga oo hay'adihii ka shaqeynaya. So waxaan ku dhahay, like, what next after KCSE, maxaa xiga? Marka macalinka su-aashii waa ila weynaatay because wuxuu ogaa inaan qaxooti ahay, wuxuu ogaa inaan dalkayga ku laaban karin. Wuxuu igu dhahay, "Okay, I mean, career baad dhisan kartaa." Marka waxaan markii ugu horreysay ereygaas aan maqla baa ahayd. Marka waxaan searching garay career. Marka maxaa career noqonaya waqti xaadirkan? Maxaa xirfad ku noqonaya? Marka waxaan go'aansaday intii aan qaxootiga iska joogi lahaa inaan xirfad sameyso oo aan career sameyso, aniga aan career dhista, wax ii goysana. Markaasi waxaas berigi dugsiga sare aan dhiganay, xitaa primary aan dhiganayay, KCPE deeda waxaan jeclaa inaan military noqdo oo askari noqdo. Marka Taas baa horta anigu intaan iskuulka dhiganayay, intaan career ku fakarin ka hore, waxaan rabay inaan askari noqdo. Haddana possible ma ahan xilligaasi inaan dalkii dib ugu laabto, inaan askar iyo waxaasi qorto. Nin dhalinyarana waan ahaa. Marka rajadaasi unreachable ay ahayd oo inaan wadankayga ku laabto askari ka noqdo ima suurtagelin. Marka waxaan dhahay, "You need another career." Laakiin choicekeyga uu kuwaad waxa uu ahaa aniga markasta inaan askari noqdo baan rabay, special military inaan noqdo ayaan jeclaa. Laakiin dalkeeni xilligaasi maanan connection fiican ma haysanin, maana ii suurtagelin. Marka waxaan dhahay, waa inaad career samaysataa. Suurtagal ma ahan inaad at the end of the day KCSE intaad samaysto, dugsigii sare aad ka baxda, aad xeryihii sii joogto. Suurtagal ma ahan. Dad badan ayaa dalkii dib ugu laabtay, laakiin wax badan ma yaalaan dalkii sidoo kale, oo dalkeena weliba uu burbursan yahay. 2018-kii bishii December ayaan sameynay KCSE da. Marka form two markaan ahaa ayaan 2016-kii ayaa waxaan dhahay, waxaan u baahanahay inaan xirfad samaysto. Xirfaddii koowaad ee aan soo qabsaday, tii militariga meesha ay ka baxday askarnimada, waxay ahayd journalismka. Nin aan macalinkayga oo aabbo oo waalid ii ah ayaan aad u xishmeeyay oo aan aad u jeclahay, aan aad ugu mahad celinaya halkaasi. Marka waxa uu macalin Cabdisalaam Salas nin ay dhahaan oo saxafi rog caddaa ahaa markaas saxaafadda ku jiray ayaa marka waxa uu xeryada qaxootiga ee Dhagaxley uu ka bilaabay machad institution yar oo private ah oo uu dadku markaasi uu ku bari jiray xirfadda marka warinimada. Anagoo I think soddomeeye, dhowr iyo soddon ah ayaa nagula xareeyay. Marka macadkii macalinkii bishii waa xasuustaa 500 oo shilin lacag Kenya baa la iska qaadi jiray. Marka macadkii baan iska qornay, institutionkii baan iska qornay. Macalinka in muddo buu kasoo shaqeynaya, 10-eeyo sano ayuu, 20-eeyo sano ku dhawaad buu saxaafadda kusoo jiray. Markaasi waxa uu diyaar u ahaa inuu arda soo saara. Marka xirfadii iigu dhoweed ee aan markaasi markaan waayay tii hore aan soo qabsaday saxaafadda ahayd, macalinkaasi ayaa marka ayaan institutionkiisa ka qayb galay Dhagaxley. Halkiibaa waxaan ka bilaabay marka saxaafadii Dhagaxley institutionka ayaan ka bilaabay 2016-kii. Anagoo dhowr iyo soddon ah ayaan institutionka nagula bilaabay sidee war loo sameeya, muxuu yahay war, sidee war loo akhriyaa, sidee barnaamij loo akhriyaa, barnaamij loo. Macalinkan wuu noo hagar baxay dabcan, qof xirfad badan ayuu ahaa, abaalkiisa ma gudi kara macalin Cabdisalaam Salas. Aniga iyo dhammaan ardaydu wax soo baray, dad badan ayaa jira hadda saxaafadda ku jira iyo dad badan shaqooyin kala qabsaday. Dad nin hadda halkan wada joogno, Deeq Darajo la saaxiib aan ayaa kamid ah dadkii saxaafadda ka soo baxay. Marka halkii baa waxaan ka bilowday 2016-kii anigoo form two ah. Dabcan waxaan rabaa by the time aan KCSE sameynayay in at least wax tangible ah aan haysto oo xirfad aan gacanta ku haysto. Saxaafaddii baan halkaasi ka bilaabay, muddo sanad baan wadnay dabcan waan xasuustaa. Marka anigu markaan saxaafadda la bilaabay baa waxaan qabsaday, waxaan dhahay, ma waxaad rabtaa inaad noqotaa war akhriye kaliya, ma waxaad rabtaa cameraman kaliya, ma waxaad rabtaa technician kaliya, ama saxaafadu ay ballaarantay waxyaaba badan, qof kasta wax buu ku taqdima, cameraman bas baad rabtaa, sawir qaada, muuqaal. Marka anigu waxaan dhahay, waxaan u baahanay inaan noqdo wax loo yaqaan multi skilled ama qof xirfadihii wada samaysan kara, si aad ugu maarmo gacan bini aadan. Marka waxaan bartay sidii wararka markii loo edit gareeya, codkii loo edit gareeya, muuqaal yar haddii ay noqoto loo edit gareeya, codkii loo duubo. Macalinkiina waa unoo fasaxay in dee xirfadihii lawada barta. Marka 2016-kii anigu wuxuu ii dhammaaday marka aniga oo xirfad leh baan form threegii aaday. Marka form threegeygii iyo form fourgeygii ilaa 2018-kii, 16-kii ilaa 18-kii, anigoo xitaa dugsiga sare dhiganaya, waxaan ahaa nin saxaafadii ku shaqeysta oo xirfadii ku shaqeysta, as a freelancer u shaqeysta. Waxaas 2016-kii dhammaadkiisii ayaan raadi la dhahaa Risaala FM oo Dhagax Xaga Dheer ku taal, dad badan ayaa garanaya, ayaan waxaan ka bilaabay wax loo yaqaana freelancing aan ka bilaabay ama internship aan ka bilaabay. 2017-kii ayaga ayaan la joogay muddo 2 sano qadaadici ah baan free ugu shaqeynaya oo wax lacag ah aan ugu shaqeynaynin. Marka 2018-kii markii xilligii KCSE da la sameynayay ee final year aan ku jiray, waxaan sidoo kale shaqo ka helay raadi halkan ku yaala oo la Risaala FM. Waxaana correspondent ugu ahaa, ugu soo warrami jiray gobolka xeebta Mombasa ayaan ugu soo warrami jiray. Marka dugsigaygana waan wata, secondarygaygana waan dhiganayay, dhinacna waxaan ka dhisanayay xirfadeydan oo aan jeclaa oo micno badan ii sameysay oo aan dhahay, okay, alele waxaa la joogaa dee halkan halkii aad wax ka samaysan. Marka wax igu riixay saxaafadda waxay ahayd, saaxiib, in qabra xirfad loo baahan muhiim. Markaasi ayaan anigu 2016-kii ayaan dareemay ahmiyadda ay leedahay qofka inay xirfad samaysta. Aniguna wixii ugu horreysay aan qabsaday ee aan markaasi ii dhowaa ee aan qaban karay ee aan xifdin karay ee aan wax ku noqon karin waxay ahayd saxaafaddii. Sidii ayaan warbaahintii kusoo galay 2018-kii. Aniga marka KCSE sameynayay shaqaale ayaan ahaa almost, oo waxaan u shaqeynaya raadii iyo telefishin la dhaha Star FM oo Kenya laga leeyahay, iyo STN telefishinka oo aan xitaa markii dambe barnaamij soo saar aan ka noqday 2020-kii. Marka new xirfadeyda anigu saxaafinimada waxay kasoo bilaabatay xeryaha qaxootiga Dhadhaab, gaar ahaan xerada Dhagaxda ayay kasoo bilaabatay. Wax igu push garayna waxay ahayd baahida markaasi loo qabay ee dhalinyaradu qaar ay markiiba dareemeen oo ah what next, Dhadhaab maxaa xiga.
Ama Xagardheer ha noqoto ama Dhagaxley ha noqoto ama Ifo ha noqoto, marka laga baxa qaxootiga maxaa xiga? Ma dalkii ayay dib ugu laabanaysaa oo which you don't know waxay dhici doon? Dadka qaarkood sida aniga camal deegaanadii iyo goboladii aan kasoo jeednay argixis ayaa markaasi haysta oo dib looguma laaban karin, hay'ada ma jirin loo shaqeeya. Marka waxay ahayd marka qofku wuxuu ahaa choice kale ma haysan aan ka ahayn inuu xeryaha qaxootiga joogo. Sidii ayaan aniga waxaan ku dhisay garay xirfadeyda ayaan hadda dee tan nolosha iyo meesha maanta jooga isoo gaarsiin waxa ay ahayd xirfadaasi iyo saxaafadaas. I mean, long journey ayay ahayd oo safar aad u dheer, laakiin haddii aad i weydiiso maxaa kugu riixay, waxaa igu riixay raadinta xirfad. Halkaas ayaan kasoo bilaabay, saaxiib.
Aad baa umahadsan tahay. Marka ugu dambeysa waxaad u shaqeynaysay telefishinka BBC. Waxaadna go'aansatay inaad shaqadaas joojiso oo aad bilowdo YouTube adiga aad leedahay. How do you, like, transitionkaasee u samaysay?
Walaa BBC waa laga horreeyey, saaxiib. BBC waxaa ka horreeyey markaan xeryaha qaxootiga kasoo baxay 2018-kii, 2019-kii Jigjiga ayaan tagay, deegaanka Soomaalida oo markaas isbedel uu ka dhacay. 2019-kii waxaan kasoo shaqeeyay telefishinka Horn Cable ayaan Jigjiga usoo fadhiyay oo aan in muddo usoo joogay. Kenya ayaan dib ugu soo laabtay 2020-kii. Waxaan dib ugu laabtay telefishinkii 2018-kii aan ka shaqeynayay STN ayaan dib ugu laabtay. Madaxa barnaamijyada aan kasoo noqday iyo war akhri labadu aan kasoo noqday. Labada kun iyo ilaa iyo dhammaadkii 2020-kii waxaan la joogay telefishinka STN. Laakiin BBC da waxaan ku biiray 2022-kii, xafiiskooda London ayaan kaga biiray, as a freelancer ayaan kaga biiray. Xilligaasi waxaa markaasi cusbaa oo BBC da gacanta ku haynin qiimo badan oo ixtiraam badan u hay, abaal badan u hay, oo la dhahaa Maxamed Xaraare ayaa taftir ka ahaa BBC da qeybta telefishinka ee London. Marka waan xusuustaa markaan u tagay wuxuu igu dhahay, waxaan ku dhahay waxaan u baahanahay inaan fursad ka helo BBC da. Actually nin wuxuu ahaa qof dadka ku qiimeeya waxa ay garanayaan oo ixtiraam badan dadku shaqaalaha u hayo ahaa. I mean, wuxuu gartay waxaan leeyahay, wuxuu ogaaday inaan ahay qof xirfad la ah, waxaan ogaaday inaan ahay qof wixii loo dhiiba kasoo bixi kara. Marka 2020-kii bartamaheedii ayaa dhamaadkeeda akhirkeeda dabcan ayaan ku biiray BBC Soomaali qaybtii telefishinka. Producer ayaan shaqada kaga bilaabay, waxa loo yaqaano barnaamij soo saare. Marka qofka markuu producer yahay dabcan lama arka, wuxuu ka shaqeeya behind the curtains oo wararka ayuu soo produce gareeya, scriptyada haddii ay noqoto inuu akhriya, inuu muuqaalka edit gareeya. So BBC Soomaaliya ayaan ka bilaabay qaybta telefishinka oo dhammaadkii isla sanadkaasi sidoo kale la xiray. Maxamed Xaraara ayaa meesha taftirka waa la xiray meesha 2022-kii. BBC Soomaali shutdown ayaa laga dhigay oo waa tii hawada laga saaray barnaamijkii Caawi Caalamka ee bixi jiray, London ka bixi jiray. Waxay noqotay marka in BBC Africa aan u wareega ama barnaamij la dhahaa Focus on Africa oo qaybta Ingiriiska sidoo kale aan u wareegay 2023-kii. Ilaa iyo July of 2023-kii barnaamijkaasi ayaan la shaqeynaya Focus on Africa, qaybta Ingiriiska ee BBC Africa ayay ahayd, isla London, xarunteeda London. Barnaamijkaasi ayaan barnaamij soo saar sidoo kale aan ka noqday ama producer aan ka noqday. Marka BBC waxaa fursad nasiib aan u yeeshay inaan ilaa saddex qayb ka shaqeeya. Markii BBC July la joogo sidoo kale barnaamijkii Focus on Africa waxaa loo soo raray Nairobi ayaa loo soo raray. Anuu London ayaan ku haray, London ayaan kasii shaqeynaya. Barnaamijka BBC Soomaaliya ayaan dib ugu laabtay oo dhinaca raadiyaha iyo dhinaca website-ka aan article ku qori jiray ee raadiyaha iyo telefishinka, raadiyaha iyo dhinaca website-ka ee BBC Soomaaliya. Laakiin December of 2023 ayaan decision gaaray oo ahaa in aanan shaqaale sii noqon karin, inaanan shaqo sii raadin karin. Dabcan shaqooyin badan ayaa ii furnaa xilligaas oo aan qaban karin. Tech baan baranayay markaas, college baan waday oo aan tech ka baranayay. BBC da ayaan joogay oo aan wax ka heli karay oo aan sii joogi karay. Laakiin waxaan go'aansaday December of 2023gii in aanay ahayn sida aan 2016-kii aan u go'aansaday in xirfadda ay muhiim tahay, ayaan waxaan u go'aansaday 2023-kii bishii December in shaqaalanimada aanay sidoo kale ahaan doonin wax sii soconaya oo adduunku uu isbedelayay oo dadka freelancingka iyo madax banaanida iyo xornimada dhaqaalaha ay micno badan sameynayso, especially dadkaasi wadamadaas horumaray jooga. I mean, Africa waxaa laga yaabaa qofka in mararka qaarkood duruufta ay ku qasabto inuu qof kale u shaqeeyo, laakiin haddii aad waddamada horumaray joogta oo aad dhaqdhaqaaq sameyn karta oo aad xorriyad haysata, ma jira sabab aad qof kale ugu shaqeysta. Marka go'aankaasi ayaan gaaray 2023-kii. January 2024-kiina waxaan si rasmi ah U joojiyay wax shaqo ah oo kale inaan qabta xilligaasi, oo waxaan si toosa ugu soo wareegay YouTube-kayga. Marka transitionkayga noocaas ayuu saas ayuu ku imaaday. BBC baan kasoo gudbay, waxaana bilaabay YouTube-kaygaan Cabdijaliil Show oo aan si rasmi ah u bilaabay bishii January ee 2024-ka. I mean, YouTube-ku iska furaa, waa taqaana dabcan, anida waa iska warqabnaa. Markii dee fursad loo helba wax lasaga soo tuuri jiray, especially shaqooyinka aan qabtay wax lasaga soo tuuri jiray, laakiin ma ahayn meelaan meel sanadkii waxa laga yaabaa in hal muuqaal soo geliyay baa meel iska Gmailkayga iska jiray dabcan, laakiin ma ahayn meelaan isleeyahay aad wax ka qabatid. Laakiin decisionkaas waxaan gaaray 2024-ka bishii January.
Cabdijaliilo, ma jirtaa hal sheeko ama qiso oo careerkaada bedeshay, ama muuqaal aad daawata ha noqdo ama qof arrin kuu sheeg ha noqoto, careerkaada saan u transform garaysa?
Ah, wallaahi wax sheeko oo rasmi ah oo aniga ma jecli wax qofka dibadda ugu imaado. Inspirationka iyo dhiirigelinta iyo waxaasi wax badan ma sii socdaan, qofka bini'aadanka ma sii wadaan. Qofka bini'aadanka waxa wada ee meel gaarsiin kara waa decision isaga uu u fariistay oo uu qalinka ku duugay. Haddii decisionka adiga aanu ka imaanin oo uu qof kale kugu riixay ama qof kale kuu sheega ama qof kale uu kugu dhiirigeliyo ama video inspiration aad daawad, meel ma gaartaa. Inta waxaas ay kugu jiraan bis baa bay waxaasi ay jirkaaga ku jiraan ama maskaxda ku jiraan. Laakiin decisionka aan qaatay ee inaan channelkayga bilaaba aniga buu iga imaaday dabcan. Waa xasuustaa waan fariistay, wuxuu ahaa, I mean, New Year dadka goals ayay dhigtaan, the achievementiga maxaa rabtaa inaad gaarto, maxaa kuu qorsheysan. Dee Ilaahay baa qadar tahay, laakiin dhalinyaro markaanu nahay waxaas baanu qornaa oo aan dhahnaa maxaa noo qorsheysan 6da bilood soo socda, sanad soo socdo. Annaga dadka waxaas baan draft. So aniga January of 2024gii wixii aan u fariistay ugu weynaa ee aan meel ku qorto waxay ahayd inaan dhahaa dabcan I need waxaan aniga leeyahay, I need my own BBC, I need my own STN, I need my own TV baan u baahanay, wixiyga aniga aan leeyahay baan u baahanay, waana qaban karaa, waana ogaa inaan qaban kara oo xirfadeeda aan lahaa. Sidii ayaan ku bilaabay, 100% commitment aniga iga go'ay ayaan ku bilaabay YouTube-ka Cabdijaliil Show. Markaasi it was nothing, waxba muu ahayn dabcan, like Cabdijaliil Show oo hadda, I mean, dad badan ay daawadaan, aan ka sheekeysan doono, dib aan kaga sheekeysan doono, wuxuu ahaa nothing. Marka aniga ayaa u fariis, saaxiibow, ma jiraan wax kor iiga imaaday aan ka ahayn decision aniga aan nafteeda u gaaray oo aan ka bilaabay 2024-kii channelkaas Cabdijaliil Show.
Dadka markii ay isbedela sameynayaan, baahiya waxaa jira ay ka cararayaan, ama qofka vision dheer ha lahaado, ma aragtay, taas ha ka dagaalamo oo dhinaceed ha u baxo, ama aan dhahno qofkii like duruufaha uu ku nool yahay riixayo. Waxaa sheegtay inaad qaxooti ku nooleed, duruufahan ay ka mid ahaayeen waxyaabaha ku riixayay oo like aad dhehaysay, "What's next? High school haddii dhammaad maxaa xigo? Jaamacad fursad muu helaya? Possibility hadda ciyaarkaasaan ka maqlay, suuragal mayn qof qaxooti ku nool inuu jaamacad helo?" So duruufaha ku riixayay to an extent like haddeertaan 2018-kii baa tiri, ku dhawaad 10 sana hadda baa kasoo wareegatay. From that time to this time noloshaadu isbedelaysay. What were you running from?
Wallaahi waxaan ka ordayay mas-uuliyad darro, waxaana ceersanaya mas-uuliyad. Waxa ugu muhiimsan waa intaas un qofka in firaaq aanu noloshiisa gelin oo uu firaaq iska ilaaliyo. Responsibility baa dhammaanteena wada saaran on our shoulder, garbaheena responsibility baa saaran, mid diin naga saaran, mid dalkeena naga saaran, mid dadkeena naga saaran. We are all responsible oo dad oo mas-uuliyad saaran ayaanu nahay. Aniga waxaan ka cararaya waxay ahayd meel tataagnaasho iyo balwad iyo wahsi iyo waxaan loo joogin baan ka cararay. Waxaan u cararay waxay ahayd mas-uuliyad iyo in aniga waxa dhexdeeda ku jiro aan dibadda usoo saara. Ma rabin inaan la dhinto oo aan ka shanlaayo wax aniga igu dhex jiro inay igu dhex dhintaan. Marka dabcan waxaan ahaa qof dhaha wax kasta oo kugu dhex jiro inta ay kugu dhex dhiman lahay dibadda usoo saar, waxaad awood, waxaad qaban kartaa. Aan waxaana believe garaysanahay inaanay jirin, I mean, ma rabo inaan isfaani ba, waxaan qaban karin inay jirin ma waxaan aaminsanahay inaan wax kasta qaban karaa, wax kastaan tijaabin karaa. I mean, berrito hadday igu dhahdo YouTube-kan jooji, wax kale bilow, waxay haddii dirta aniga waa qaban karaa. Qof noocaas oo waxaas aaminsan ayaan ahay. Waxaan aaminsanahay mas-uuliyadda dhabar kaa saaran inay tahay adiga howl ku taalla inaad ceersato. Dhalinyaranimo haddii qof dhalinyaro haddii aad tahay, dabcan waxaa mas-uuliyad kaa saaran naftaada iyo dhaqaalahaaga iyo qoyskaaga iyo waalidkaaga iyo wax badan baa nugahay, especially annaga dad Soomaali markaan nahay, dee dad isku dhex nool baanu nahay oo bulsho isku dhex nool baanu nahay. Anigu family weyn baan kasoo jeedaa ballaaran, dabcan waa taqaanaa, aabihii caruurtiisa aad baa u badan yahay, Ilaaha barakeeye. So qof mar kasta waxaan ahaa family ay eeganayaan oo ay family fiirinayaan oo family wax ay ka sugayaan. Marka anigoo sidaas haddana inaan dee aan meesha expectationkaygii aan hoos ugu soo dhaca maanan rabin. Marka always waxaan rabay inaan at least bal waxaan qabanaya aan noqdo qof Ka soo baxa, ka soo dhalaala, wax yar iyo wax badan ha noqdaan, any career ha noqdo, career fara badan iyo wax kasta oo aan gacanta u qaadayn, waxaan aaminsanahay inaan ahaa qof ka soo bixi kara. Haddii ay noqoto IT ha noqoto, haddii ay noqoto saxaafadda ha noqoto, haddii ay noqoto wax kale ha noqoto. I mean, berrito haddii aad igu dhahdo xirfad hebel iyo skill hebel iyo career hebel bilow, aniga waan bilaabi karaa. Tomorrow haddii aad ii dhiibto oo qalin iyo buug iyo laptop iyo internet connection haysta, I can do it. Marka saaxiibo, waxaan ka cararaya waxay ahayd mas'uuliyad darra. Waxa aan gacanta ku haystay oo aan la cararayn waxay ahayd mas'uuliyadda nafteyda iga saaran, caafimaadkayga iga saaran, dhaqaalahayga iga saaran, nolosheeda iga saaran iyo mas'uuliyadda diinteeda iga saaran intaas. So mas'uuliyad, responsibility waa wax ugu weyn inaan lala dhintana maahan. Qof kasta responsibility ka saaran waa inuu ka soo baxa at the end of the day. Excuse ma jira. Like adduunkan dhalinyarada, haddii aad caafimaad qabto, Ilaahay adduunka wuxuu ku keenay inaad caabudda, inaad Ilaahay, inaad shaqaysataa, inaad meel ka soo baxda, in gacanta sareysa ayaa always waxa ay ka wanaagsan tahay gacanta hooseysa. Marka always waxaa fiican qofka dhalinyarada inuu isagu isku tashto oo uu noloshiisa iyo mustaqbalkiisa iyo wax markaas uu gacanta ku hayo uu meel ka gaaro oo uu gacanta ku qabsado.
Saaxiibaha dadka si xunna way u saameeyaan, si wanaagsanna way u saameeyaan. Qofkana inta badan waxaad arkaysaa hadduu wanaagsan yahay saaxiibihiisa baa wanaagsan, hadduu xun yahayna waxaad arkaysaa dhalinyaro badanna waan arka saaxiibaha ay saameeyeen. Tusaalaan ku siinaya, waan ku weydiinaya, wiil baa hadda kahor ila soo xiriiray. Ne wuxuu igu dhahay caado xun baan aan la dhibana. Caadooyinka dhalinyarada la dhiban yihiin waan naqaanaa, magaceeda sheegi mayno. Marka wuxuu igu dhahay, walaalow, saaxiib baan wada sameynaa, bal fiiri, saaxiib baan wada sameynaa, aniga waan daalow dhahay, aniga waan daalay, waxaan ka baqayaa yiri saaxiibaday inay inacaan, saas darteedaan mar walba u sameeyaa. Ee maxaa tale ay siinaysaa? Taas marka waxay ku siinaysaa saaxiibada xun in ay loopka jaahilnimada iyo maaragtay losernimada ay kugu heleen, xataa darooga ay ku barayaan ama caadooyinka aan sheegnay ay ku barayaan. Adiga, how do you choose your friends? Sideyna kuu saameeyeen?
Wallah horta I think su-aashaas inay weydiinayso uma malaynaynin because waxaa ogtahay, I mean, I'm not selfish. Farqi baa u dhexeeya horta saaxiibada iyo macrifo dadkaad is taqaanaan, macrifada aad tihiin, farqi baa u dhexeeya. You know I don't have another friends. Anigu adiga aan saaxiiba adiga ahayn ma haysto, mana lihi dabcan. Weligana ma samaysan. Dad aan garanayo way jiraan. Dad aan wax isla soo baran waa ay jiraan, dad aan isla soo shaqeyna waa ay jiraan, dad xirfadaha ayna kulmiyeen waa ay jiraan, dad aan macrifanahay oo aan isnaqaano waa ay jiraan, ehelna waa qaraabadeeda waa ay jiraan iyo walaalahay ilma adeerada waa ay jiraan. Laakiin saaxiibka marka la dhahaayo, I mean, dad baa aaminsan in saaxiib dad waxaa la markastoo saaxiibada badan yihiin dee maybe guul baa kuu dhawaata bay dadka dhahaan. Laakiin anigu waxaan aaminsanahay mar kasta oo aad circle-kaaga yareysa waa mar kasta oo aad wax achieve garayn kartaa, oo signalka nolosha waa noise iyo signal, labadaas bay halka hore Facebook aan ku soo qoray, labadaas bay isu barbar yaalaan. Noiseka waxaa waaye wax kasta oo qofka distraction ku keeni kara. Mar kasta oo saaxiibadooda ay bartaan, amin ninkii ganacsada oo ama siyaasi ah, amin waa la gartay, laakiin nin dhalinyaro ah oo raba inuu xirfad sameysta, oo raba inuu isaga isa soo saaro, oo raba inuu wax barta, oo raba inuu isku iskaafiyo, waa inuu circle-kiisa yareeyaa. Xaqiiqada marka laga hadlo waaye. Circle-kaaga markaad yareysa ayaa waa visionkaagana uu ku muuqanaya oo targetkaaga uu ku cadoonaya. Laakiin mar kasta oo circle-kaaga uu ballaaran yahay, noiseka ayaa kugu badanaya. Noiseka waxaa waaye wax kasta oo distractionka. Maanta haddii aad haysato 20 saaxiiba ama 15 saaxiiba ah, waxaa laga yaaba toddoba ka mid ama sideed ka mid ah maanta inay waqtigaaga baahan yihiin. Ama mid life ah oo aad isu arkaysaan oo banaanka isu raacaysaan, mid sports aad isu raacaysaan, mid ama caado xun aad sameysaan, mid wanaagsan la sameysaan, mid aad kubad la soo daawataan, mid aad film la soo daawataan. So circle-ka markuu weynaado waxaa weynaanaya, marka waxaa meesha noiska kugu sii badanaya. Ama mid telephone isku, ama 20 qof ama 15 qof haddii aad leedahay oo saaxiibo ah, oo midkiiba dee saacad ama 2 saacadood maalinta aad la hadasha, ama dee 30 daqiiqo, 20 daqiiqo ka mid ah, waxay ka dhigan tahay noiska ayaa kugu batay, waxaan kugu yaraanaya signalka. Noise and signal. Signalka waxaa la dhahaa wax kasta oo qofkaasi ku hagaaya wuxuu u baahan yahay ee ka caawinaya inuu goalskiisa gaaro. Subax markaad soo baxda, wax qof kasta arrimaha u yaalo hortamin leh. Haddii aad course online ka iibsato, coursadaas inaad percentage-kii maanta loogu talagalay aad achieve garayso, ama haddii ay noqon lahayd muuqaal ama laba muuqaal aad daawato, haddii aad muuqaal editing baranaysa aad barata, haddii aad muuqaal edit garaynaysa aad edit garaysa, haddii aad interview guest, I mean, responsibility qofka dhalinyarada ah waaga markuu bari responsibility ayaa ku yaalla. From cibaadadaas la subax ilaa iyo gelinka dambe laga gaaray. So wax kasta oo adiga markaas aad qabsatay oo aad achieve garaysa maalintaasi waa signal aad gaartay waaye oo aad gacanta ku dhigtay. Wax kasta oo waxaasi kaa celinayana waa wax loo yaqaana noise waaye. Marka anigu saaxiibow, I mean, dadka waxaa laga yaabaa inay idea leeyihiin, laakiin ilaa iyo hadda la joogo waxaan isku dayaa circle-keyga influence garayn kara inuu aad u yaraado.
Intaan yareyn kara aan dhimo, intaan yare amin dadaan isnaqaano waa jiraan. Telefoonkayga 1500 lambara ayaa ku jira, dad badan waa isnaqaana ba dadkii markay asxaabta ila soo hadlaan ay wax iga baahan yihiin, amin waan u qabtaa. Dadka ugu badan qoraalle ayaan ugu jawaabaa, codod ayaan isu duubnaa ba waxaan aad isaga ilaaliyaa ina circlekeyga, saaxiibo, u ballaarta. Aniga waxaan ogahay haddii circlekeyga u ballaarta in distraction badan uu igalay. Distractionkana waa waxa dila, saaxiibo, riyada, waa waxa dila hamiga, waa waxa dila hal abuurka, waa waxa dila productivityga. Marka circlekeyga aad buu u yaray, saaxiibo. Anigu saaxiib aan adiga ma haysto, mana lihi ma, I mean, dad isnaqaano waa ay jiraan ba I don't have that in my life. Waana ilaaliyaa. Peer pressureka aad buu u dhib badan yahay. From balwad laga soo bilaabto caado xun, dhalinyaradu ay ku influence garaynayaan. Dad fiican waa ay jiraan, qof kastana waxa uu ku fiican yahay. Qof kasta, dad badan baa jira dee anigu aan jeclaan lahaa inaan saaxiibo la noqdo, aniga aan jeclaan lahaa inaan waqti la qaato, laakiin at least aniga hadda circlekeyga waxaan jeclahay inaan ku ilaaliya qof wax igu soo kordhin karaa, qof aan hoos ii dhigeynin, qof markaan talo ugu baahanahay taladii aniga kale aan is siin lahaa is siiya. I mean, markaan mirrorka hor istaaga adiga isla hadlaya, so waa in qofka saaxiibkaa adiga mirrorka adigoo mirrorkaaga hortaagan uu ku noqdaa oo aanu waxba kaa xasdeynin. Marka wax qalad ku dhaha, waxaan qashinka igala durta ku dhahay, kugu dhufanayo telefoonka oo ku dhahay waxa igala tag, haddii ay wax hagaajis ku dhahay waxaan wax fiican bay ahaayeen. Aan waxba kaa xasdeynin. Envyga baa badan, dhalinyarada aad bay ugu badan tahay inay lis xasdaa, in lis lugooyo, in qofka markaad wax usoo bandhigta creativity ama hal abuur wax usoo bandhigta oo ku dhaha waxaas ma shaqaynayaan. I mean, qof dadka hore negativity badan aad baan u necba. I don't like negativity aniga at all. Like wax baan samaynaya, waxaas iyo waxaas I have to do it, waa inaan sameeya, waa inaan achieve gareeya, waa inaan waxaas meel ka gaaraa. Laakiin markii aan wixii kusoo bandhiga, haddii aad 90 percentage ay ku dhahdo waxaa ma shaqaynayaan, waxaad dilaysaa creativitygayga, waxaad dilaysaa hal abuurkayga, waxaad dilaysaa hamigayga, wixii dhan baad dilaysaa. Marka that's why I don't like it. Peer pressure kana waa necbahay. From balwad laga soo bilaabo, dadka balwad bay dhibaato badan ku qabaan dhalinyarada Soomaaliyeed. Inkastoo runta marka laga sheegay shantii sano, 10kii sano lasoo dhaafay dhalinyarada balwadda ay aad u yaraanayso, ay hoos ugu dhaceysay, oo aanan arkin dhalinyaro badan oo balwadda, laakiin balwadda waa caqabad ku jirta waaye. Marka circlekeyga, saaxiib, aniga aad buu u yaryahay. Ujeedadan aan u yarayna waxay tahay in aan waxaan ogahay in Ilaah subxaana watacaala haddii uu ila jiro aan waxaan aniga u baahanahay aan qabsan karo oo aan gaari karo. Marka circlekeyga, saaxiib, aad buu u yara, saaxiib badan ma haysto. Qofka haddii aan saaxiib choose garaysan lahayn, saas baan ku choose garaysan lahaa, oo ah inuu noqdo qofka qof aniga wax igu soo kordhin kara, qof aan wax ku kordhin kara, qof aan wada fakari karna, qof markuu xitaa wax iga reebo aan ogahay inuusan xasnimo iyo wax kale iga reebin, laakiin danteyda uu iga reebo oo waxaas wax shaqeyna aanay ahayn, iyo qof markaan fikrad soo bandhiga igu dhiirigelinaya. Marka saaxiibada influence badan bay leeyihiin, dhibaato badan dad badan baa ku qabaan garanaya, oo maalinta 10 meel loo leexsada. Maanta mid baad raacaysaa, timajar u raacaysaa, mid kalaad kubad galad u raacaysaa, mid kale caawa filaad u raacaysaa, mid kalaad baad meelaha shukaansi la tagaysaa. Marka dad badan nolosha ay take over ku samaysa dhalinyarada waa aan garanayaa. Ba anigu circlekeyga I always try inaan yareeyo intaan yareyn kara. Dad badan oo saaxiibo ah oo macrifo ah waanu leeyahay oo aan isnaqaana, haddii ay noqon dad siyaasiyiin ah, dad madax soo noqday, dad wasiir soo noqday. I mean, dadkaasi waa dad aan isnaqaana, waa dad aan ixtiraam badan u hay, laakiin circlekeyga I always try inaan yareeyo oo aan achieve garay waxaan achieve anigu inaan is aaminaan jeclahay.
Buugga xirfadda iyo waxaad noo furtay productivity anagoo journalism ku jirno, so taasaan ku soconaa, kadibna arrimaha journalismka kusoo laabanay. How useful is a skill today?
Xirfad, skills is everything. Dunida haddii ay bad ahaan lahayd maanta, waxaa kaliya ee qofka dhalinyarada ah maanta uu ku dhex wadan lahaa baddaasi waa skills, waa xirfadda waaye. Sida digriiga uu important dadka qaar ugu yahay, ee masterka uu important ugu yahay, ee PhD important ay u tahay, ayay xirfaduhu important u yihiin. Waa lama taabtaan, waa wax micno badan nolosha u sameynaya. Qof kasta oo dhalinyaro Soomaaliyeed maanta waxaan kula talin lahaa, inta aad ka fakaraysa jaamacadda in ka badan waxaad ka fakartaa xirfad. Inta aad ka fakaraysa inaad degree qaadataa oo aad master qaadataa, in ka badan waxaad ka fakartaa imisa xirfad ayaan maanta dhisan karaa oo aan yeelan karaa berrito haddii aad banaankaas liisoo istaajiyo oo adduunka laiga dhex saaray ee computer lii dhiibay, internet la isiiyey, imisa xirfad ayaan ku shaqaysan karaa? Laga soo bilaabo muuqaal sameyn, laga soo bilaabo website dhistaan, laga soo bilaabo xirfad gacanta laga qabta. Qasab maahan xirfadaha dhan inay digital noqdaan. Dad badan baa wadankii ku nool. Maalin hore muuqaal baan waxaan ka sameeyey xirfadaha dee dadka digitalka ahayn ee gacanta laga qaban karaa. Xirfaduhu waa wax muhiim ah, waa lagama maarmaan, waa sida digriiga iyo aqoonta ay asaasi u tahay ay xirfaduhuna muhiim u yihiin. Qof kastoo dhalinyarada Soomaaliya waxaan aniga kula challenge garaynaya ugu yaraan inaad haysato afar xirfadood, ugu yaraan afar xirfadood Oo suuqa wax ka gooya. Haddii Africa aad joogto, Africa wax ka gooy. Africa kale aan wax ka goynin, caalamka wax ka gooy. Dabcan ugu yaraan waa inaad leedahay oo aad ku tiirsanaan karta. Adduunka waa maanta la joogo waxaa waaye high time baa la jooga, waqti aad u adag baa la jooga. Sida kaliya dhalinyarada ay u gudbi karaan, sida kaliya oo fursadahaasi ay ugu faa'iidaysan karaan waa xirfad waaye. Website dhistaan haddii aad taqaano, 2 saac, 3 saacadood maanta haddii aad qof website una shaqayso u dhisto, waxaad haystaa $100, 300, $400 oo aad noloshaada ku maareysa. Haddii aad video taqaano sidii loo edit kareey, waxaad la xiriiri kartaa shirkadaha caalamka, waxaad la xiriiri kartaa shirkadaha Soomaalida. Xirfad ayaad wax ka samaysan kartaa oo video editing ayaad wax ku baran kartaa. Nooc data haddii ay noqoto, waad baran kartaa. Data analytics waa skill, waa xirfad muhiim oo maanta la baran kara. You don't need degree inaad xirfadahan barato. You can do it overnight baad samayn kartaa, ama bil, 2 bil, 3 bilood gudahooda ayaad ku samayn kartaa. And education maanta waa free waay. Go to YouTube, YouTube baad aadi kartaa. Every xirfad oo aad u baahan tahay waxaad arkaysaa iyadoo online oo free lagu baranayo. From Washington laga soo bilaabo ilaa India ilaa Nairobi baa laga barta xirfadaha caalamka. Qofka India jooga ama kan Pakistan jooga ama kan Maraykanka London jooga baad isku xirfad noqon kartaan. Marka xirfaduhu, saaxiib, waa wax muhiim ah, waana wax laga maarmaan ah. Waa ay kala horeeyeen, waa ay kala muhiimsan yihiin, waa ay kala muhiimsan yihiin. Waxaan qof kastana kula talin lahaa, please, maanta Google garee. Inta dad badan laga yaaba inay Google gareen jaamacadaha ugu fiican caalamka, waxaad Google gareysaa skillska ugu fiican caalamka maanta la joogo. Ha Google gareynin degreega ugu fiican ee waxaad Google gareysaa xirfadaha ugu fiican 10-ka sane ee soo aadan. Maxaa ii soo bixi kara? Maxaan qaban karaa? Xirfadahaas dhammaantoodna online ayaad ku baran kartaa, adiga ayaa isbari kara. Luuqadda Ingiriiska baa ugu horeysa inaad barato. Inay kugu jirto ma aqaan, barnaamij ayaan ka sameeyey, muuqaal ayaan ka sameeyey. Xirfadaha ugu badan ee caalamka maanta lagu birto, luqadda Ingiriiska baa muhiima inaad barataan. Dhalinyarada waan kula taliya, markaas waan ku celiyaa, xirfadda luqadda Ingiriiska iyo barashadeeda waa inay muhiim noqotaa. Internetka waa languageka Ingiriiska, waa languageka internetka maanta lagu adeegsado. Marka haddii aad rabto inaad web development barata, haddii aad rabto inaad data analytic barata, haddii aad rabto inaad tech barata, wax kasta oo muhiim maanta waxay ku baxaan luqadda Ingiriiska. Course kasta oo caalamka ku jooga ama dad badan oo luqadda Soomaaliya wax dad ku baran waa ay jiraan oo muhiim ah oo koorsooyin sameeya, laakiin luqadda Ingiriiska waa wax ugu muhiimsan oo ay dhalinyarada isbari karaan. Fadlan luqadda Ingiriiska barta, sida loo akhriyo, sida loo qoro, sida loo fahmo. Adigu isku challenge gareeya. Marka is challenge gareysa ee aad adigu is dhistay, xirfadahana bar. Marka xirfad su-aasheeda haddii aan usoo gudbo, xirfadda waa lagama marmar, qasab waay. Sida digriiga uu muhiim u yahay ayay xirfadana muhiim u tahay. Dad badan baa digrii haysta oo ku dadaal. Anu digrii baa imika wadaa, laakiin wax iga muhiimsan waxaa waye xirfadaasi. Xirfadana waxaan kula talinaa dhalinyarada oo aan kula talinaa afar xirfadood ugu yaraan maanta inaad lahaataan.
Waxaan kugu soo dhowaynaynaa Sheer Xirfad oo ah hoyga barashada xirfadaha casriga. Adduunkan sida degdega isu beddelayo, tijaabi hab waxbarasho aadan horay u arag. Ka boga koorsooyin diyaara oo xambaarsan casharo duuban, laylisya xiise leh iyo agabka kale aad u baahan karto inta aad koorsooyinka qaadanayso. Haddaba ka mid noqo bahda Sheer Xirfad oo bara xirfad ama bar.
Way adag tahay qofka in uu discipline lahaado ama tarbiyad. Waxaan arkaynay sanadii barkii lasoo dhaafay muuqaalo badan baa YouTube-kaada soo gelisay. Xilliyada qaar inaan arko daily laba saddex mil inaad sameynayso ama laba ama saddex muuqaal. I do ask myself that question. I think dadkana daawanana way isweydiin karaan. Maxa sideed like tarbiyadan aad u haysaa oo active ah? Sometimes waxaan arkaa in asbuucii laba interview waaweyn aad soo deysay. How did that like see kala say ku
I mean, horta maalin hore Facebook kusoo qoray. Waxaa waaye waxa ugu muhiimsan waxaa waaye horta oo iga caawinaya, saan horey usoo sheegay, signalka baa iga caawinaya. Anigu noise ma haysto. Qofka haddii aadan noise haysanina, obvious signal baad haystaa. Wax u dhexeeya male labadaasi. Marka haddii aanan distraction haysanin, always signal ayaan haystaa. Signalkana waxa uu ka dhigan yahay always waxaan u baahanahay, ama hungry for wax inaan qabto, inaan wax qabto baan u baahanahay. Like firaaq ma haysto nolosheeda. Mana rabo inaan haystaba hadda intaan agekan ku jiro. Ma rabo inaan wax firaaq haysto. Macalinkayga biology Cabdulla, haddii aan dib ugu laabto, wuxuu dhihi jiray, "You should never have a day off in your 20s," buu dhihi jiray. 20-ka intaad ku jirta, you should never have a day off, like maalin off ma haysatid. And that's me. Anigu nolosheeda I don't have off. Wax off la dhaha free ma haysto. I don't know Fridays, I don't know Saturday, Sundays. Like I have to work it. Waa inaan sameeya, waa inaan shaqeeya. Waxa labaad ee iga caawiya waxa ay tahay, ee ugu muhiimsan qof kastana aan kula talinayo, waxa ay tahay make sure waa inaad doorataa wax adiga fun you You enjoy oo fun kula, laakiin dad kale shaqa ay u maleeyaan.
You enjoy.
Anigu iminka YouTube-kayga markaan eego iminka dee 2000 iyo qadaadici video baa ku jiro. Nin aanu saaxiibo nahay oo hoosoo browlah maalin hore, marka sanadkii hore wuxuu calculate garaynayay maalintii inta muuqaal aan sameynay. Marka wuxuu dhahay maalintii afar muuqaal baan sameyn jirtay. Marka comment uu igaga soo bixiyey. Marka waxa Aad gacanta ku haysa, make sure you enjoy it. Like waxaad ku raaxaysanaysa hay noqdaan. Wax haddii aadan ku raaxaysanaynin ma dareemaysid. Sanad iyo 8 bilood, sanad iyo 9 bilood baa imika YouTube-ka Cabdijaliil full time aniga aan u shaqeeya oo aan wax kale ka shaqaynin. Ma dareemo. Dadka qaar waxaa laga yaabaa inay dhahaan, "Sidee waxaan u wadaa?" Anigu fun bay ila tahay. Like maanta 10 podcast haday dhaha martida waxaan waayo waa martida kaliya, wax kale ma waayo. Kaamirooyinka waxay xirtaa waa jirtaa. Maanta haday igu dhahda shan qof wareysi ka qaad, diyaar baan u ahay taas ayada waa samayn karaa. Waxayna ka dhigan tahay waxaas waxa iga caawiya waxaa waye, saaxiib, oo aniga always signalka marka laga soo tago, this is waxaan jeclahay, this is what I enjoy markaan sameynayo waan ku raaxaysanayo waay. Marka qof kastana waxaan ku challenge garaynaya, war waxaad qabanaysaa ee aad dooranaysa ee xirfadahaan u dooranaysa ee aad jaamacad ka baranaysa ee aad online ka baranaysa, please yaanay kaa noqonin waxaad lacag ka raadinaysa. Ha noqdaan waxaad jeceshahay oo aad ku raaxaysanaysa. Maalinta 10 podcast ani waan duubi karaa, sababtoo ah kaamirooyinka dhib xirxirtaankooda iyo furfuritaankooda dhib iguma hayso. Barnaamijka edit gareynta dhib iguma hayo. Waxaa laga yaaba podcast 2 saac, 3 saac inaan duubo, hal saac baan kaga dhex baxaa aniga podcast inaan edit gareeyo. It's just fun. Markaan computerka dul fadhiistay aan ka roga from camera aan ka rogo, aan storage ku rogo, aan Adobe baan sii furaa. Maba seexan karaba. I can't even sleep aniga shaqay taal. Marka from aniga waxaa waye like from the camera direct to the app waaye. Like kaamirad marka kaarka kasoo bixiyo, storageka bay ku dhacdaa. Storage marka kasoo ay ku dhacdo, waxay kusii dhacdaa SSD cardka. From SSD card direct to Adobe bay u dhex taala projectiga ayadoo geestiga sii socda. Aniga waxba sii koobinaya, editing baa ku bilaabay. Marka the secret waxaa waye, saaxib, I'm enjoying, like I'm not feeling inaan wax badan wax sameynaya, wax shaqo ah inaan sameynayo uma hayso. Dad badan waxaa laga yaabaa inay dhahaan, "Oh, you are hard working." I'm hard working, xagga iska dhig, but this is I'm just enjoying Like, this is something I like, this is something I chose, ma fahantay?
Something you like.
Like I mean, 2018-kii, 16-kii aan doortay. So waa waxaan jeclahay, waa waxaan ku raaxaysanahay. So I mean, skills kale oo aan jeclahay oo waxyaabo career kale oo aan jeclahay aan ku raaxaystay dabcan waa jiraan ba. Hadda waxaan gacanta ku hay right now waa saxaafadaasi iyo podcastgaasi iyo journalismkaasi, and I'm enjoying. I can do it. Maanta 10 sheeko waan edit garayn karaa.
Waa saxan tahay. Hadda intaan barnaamijkan duubeynay oo meeshaan fadhin inuu maskaxdii mar bay baxday, laptopkii u tagtay, mushkilad i haysatay oo like projectan ka shaqeynayay cilad iga haysatay baan xal u helaa inta wada fadhiyay.
Waa gartay.
So one of the good things waxaad jecesha markaad ka shaqeynayso waa saas camal, like wax horta shaqahaan uma arki.
You don't feel like inaad shaqaynaysa, you feel like you're enjoying you just holiday ku jirtaa. That's why I don't take holidays, man. This is my holiday aniga. I don't need holiday at all.
Waa sax, waa sax. Day by day waad koraysaa, qof korayaad noqonaysaa, and that's very important. Waxaan ku weydiinayaa, hadda markaan setupkan diyaarinayna, it took us almost an hour. Waxaa tiri qalabka waqti raf kuma rafaado, and aniga hadda waxaan u arkay shaqo badan inay
Walaahi kaamirooyinkayga iyo leerashayda iyo microphonadeeda iyo codqabashadeeda, this is a whole moving studio waa aniga oo like diyaarad markaan koraayo was is crazy, ma fahanta? Boorsooyinkayga waa badan yihiin, inkastoo hadda aan kala yareeyay oo qaarna aan Nairobi iyo aan kaga tagay, qaarna aan London ku isticmaalo. Laakiin that's waxaan ku sheegay ugu muhiimsan waxaa waaye, waxaan waxay iga qaataa marka qaarkood adiga imika dee saacad baan ku xirxirnaa ani adiga laba qof baan ahayn, laakiin aniga waxaa laga yaabaa inay iga qaadato saacad, saacad iyo bar, xitaa marka 2 saac, because like waxaan jeclahay inaan I'll make sure inaan wax kasta aniga like Ay saxan yihiin.
ay saxan yihiin.
I hate inay wax iga qaldamaan on the processka, ama microphoneka codkii aanu si fiican u qabanaynin, ama microphoneka aanan ku hubsanin codka, ama kaamirada aanan record garayn. Like wax kasta waxaan jeclahay inaan u sameeyo sida ugu fiican waaye. Waxaa laga yaaba dadka qaar inay igu dhahaan, "Oh, perfection." It's not perfectionism. Like waxaad jeceshahay inaad qabato perfectionism maaha, sida ugu quruxsan badan u qabo, ma garatay? I mean, qof kale ayaa saa sameyn lahaa, so be the person adiga waxaa sameyn lahaa. Marka waxaan, saaxiibaad aragtaa studiohaaga horta adhow waa la iska xirxiri doonaa, berito waa la furfuri doonaa, saanta waa la iska xirxiri doonaa. Anigu wax culeys migu hayso, waana sababtii hore oo ah I'm enjoying it. Leerka markaan xirxirayo micno bay ii sameynayaan. Kaamirada markaan place garaynayo 100 shay baa igu soo dhacay, like background siduu u egyahay, imisoo background derbiga ka fog yahay, leer yar ma jiraa backgroundka, leerkan qof kuma toosan yahay, apertureka imisoo, like waxaas dhan waa details. Waa from the camera laga soo bilaabo ilaa leerka madaxaaga yaala, waa a whole details itself. Laakiin waxaan isku daya checklist waxaa waye like wax kasta inay saxan yihiin. Leerka degree, like degree loo joogo ma jooga, microphoneka meesha la jooga ma jooga, make sure microphonada inay ku xiran yihiin audio interfaceada si fiican oo probably Waa fashil. Fashil waxay tahay in cod microphone aad ka duubto, qof aad ka duubto waraysiga oo birina codka uu ka hadlaa. It never happened to weligay iguma dhicin. I mean, bin barnaamijyo aan duubay waa ka sheekaysan doonaa sababta martida iyo waxaasi, laakiin barnaamij aan duubay oo weligay codka iga xumaadeen ma igu dhicin, leer iga xumaadeen ma igu dhicin. I'll always try waxayga inaan aniga inay yihiin the best before martida aanay soo fariiso. Marka I enjoy, saaxiib. Su-aashii hore bay la socotaa oo ah waxaan aniga xirxiritaankooda iyo furfuritaankooda iyo qaaditaankooda iyo la safarkooda part of my life.
Arrinta hadda noo sheegtay, su-aal hoos imaanayson ku weydiin raba ay jirto, waad noo raacin doontaa. Qofka, how can he stand out in this suuqan? Content creation waa very saturated, so seed kusoo dhex bixi kartaa adiga kusoo
You need to provide quality. You need to provide a value. Waxa ugu muhiimsan waxaa waaye value kusoo kordhi qofka. That's it. Haddii value aad kusoo kordhiso qofkaasi, you stand alone. Aniga waxyaabo kale waa jiraan, including my equipmentska iyo qualityga contentiga aan soo gudbiy ba. Waxa ugu muhiimsan aniga stand alone iga dhiga waxay tahay I provide knowledge, I provide wax value ah to the audience. Maalin hore baan video kaga hadlay oo ah YouTube-ka uu isbedelaa 2026-ka wixii loo gaara. Qofka keliya ee survive garoobi kara, ee badbaadi kara, ee fieldkan ku badbaadi karana waxa uu yahay qofka value soo kordhiya. That's it. Saxaafaddu waxay ka shaqeysaa entertainment, inform and educate. The levelka oo entertainment aad buu hoos ugu dhici doonaa. I don't remember last time wax entertainment waxaas aan daawaday, ma aqaano. Same adigana, I know inaad wax entertainment You don't watch.
Don't watch it.
I don't watch, ma fahantay? Entertainment nolosha ma ku jirta hadda, ma fahantay? Aad buu u yaray. I mean, waxyaaba fun waa iska jira qofku uu samayn kara part of his life, laakiin wax I'll never like YouTube-kayga uma furayo aniga entertainment inaan daawado. YouTube-kayga aniga waxaan usoo kicinaya, waan usoo furaya inaan wax aqoon aan ka daawado, amaba markaas wax igu taagnaa aan searching garay aan daawado, ama wax ii qoraa podcast hebel bishaan daawo iyo mawduucaasi wax ka fahan baan usoo galaya. Marka suuqan stand alone haddii aad rabto inaad noqoto content creationka, gaar ahaan YouTube, haddii aad rabto inaad dib u istaagto, you need to provide a value. Value haddii aadan dad kusoo kordhin ee aad dadka wax aadan kusoo kordhin ee aadan wax baraynin, micno badan ma yeelan doontid. Aad baynu adkaan doontaa inaad u survive garowso. Dad badan baa soo galay YouTube-ka oo ka cararay, dad badan baa stuck ah ilaa hadda aanan naqaanaa. Sababta waxay tahay they are not providing the right valuegii dadka ay u baahnaayeen. Marka make sure in dadka aad wax kusoo kordhiso. Dadku waxay u baahan yihiin xirfad, dadku waxay u baahan yihiin aqoon, dadku waxay u baahan yihiin information bay u baahan yihiin. This is the kind of oo u baahan tahay materials ama the kind of content aad tahay inaad soo gudbiso. Haddii aad soo gudbisid content noocaas ah, I'm sure like anoo ii shaqeysay, adnoo ku shaqeyn doontaa, qof kastana way u shaqeyn doontaa oo aan muuqaalkan daawanaya. Haddii aad rabto YouTube inaad guul ka gaarto, haddii aad rabto content creation inaad guul ka, provide a value. That's it.
Waa saxan tahay. Waan ku darsanayaa YouTube channel cusub waxaa jira aan furay, Mobin Tech la dhaho, teknolojiyadda aan kusoo gudbinayno. Koorsa hadda waxaan diyaarinayaa asaasiyaadka teknolojiyadda IT, qofka rabo from zero inuu ka bilaabo oona fahansanin computer wax uu yahay, shahaado caalami oo takhasus shirkadda CompTIA ay bixiso. Koorsada si bilaash aan YouTube-ka channelkaas aan ugu talagalay inaan kuusoo daayo AI horumaradana maaragta dadkii aan uga faa'iido.
Si fiican. Amazing, yeah.
Meeshaana podcastyadana baan ku dhex wadan howlahan.
Okay, perfect, perfect. Waxaa lagu soo yaacay isagana, yeah. Laakiin aniga kan baan idinkala hadlay, kan make sure waa inaa 100 gaarsiisaan. That's it. After this podcast 100 gaarsiiya, ninkan ha iga hara. Kiss kale ay ka soc.
Okay. Sideed u heshaa guestiga aad keento ama dadka martida kuwa barnaamijyada aad ka samaysa? Sideedna ku doorataa dadkaas?
Wallaahi martidayda, I'm very selective, ma fahanta? Hadda horta madax taabashada dadka dhaqan, so waa inaan waa it depends, like waxay ku xiran tahay. Always aniga waxaan huge respect u hayaa amaba aan xishmad ballaaran u hayaa audiencegayga. I mean, I have an amazing audience. Xaqada marka laga hadlo, waxaan haystaa audience very rare ah, qof kasta aanu heli karin oo qiimo badan. Cabdijaliil Bro, Cabdijaliil Show YouTube-ka ku xiran. Dadkii igu xiran waa dad dabcan contentigayga fahansan, waxa ay goysana fahmay, micnahoodana fahmay. Marka 50 percentage to 60 sometimes aniga waxaan ka qaataa feedback from my audience. Audiencega qofka ay rabaan baan raadiyaa. Haddii aan London joogo, diyaarad baan ticket u goostaa, agabkayga ayaan xirta, qofkaas ayaan raadiyaa. Haddii aan Nairobi joogo, sidaas lamid ah. Meel kastoo aan joogana, waxa aan ku duul waxay tahay 60% 50 inaan raadiya qofka ay audiencegayga soo codsadeen. Waxaan ogahay inaanay soo codsanaynin qof oo zero ah, qof Cali Bestin ama qof, I mean, like oo flop I mean, wax laga faa'iideynin, haa.
Wax laga faa'iideyn.
Sababta aniga waxaan usoo gudbiyaa content ay wax ka faa'iideyn, so ayagana waxay og yihiin oo ay iisoo recommend gareeyaan 100%, waxay iisoo recommend gareeyaan dadka ay tahay inaan soo qabta. Marka 60% 50 aniga waxaan ka qaataa dalabka, waxaan ka qaataa from my audience-ga.
I read comments a lot. Commentiga baan akhriyaa, especially podcastyadayda waxay ku commentiga waa akhriyaa. Like this is my dukaankayga waaye. Qofka subax marka dukaankiisa furo, so shelves ma fiiriya waxa ka maqan alaabta, waxa yaala, waxa la raba in lasoo kordhiyo. So that's what I do. Aniga marka subaxi tukada waxaan sameeyaa, like I just go to YouTube-kayga, waxaan aadaa commentiyada aan akhriyaa. Like meeshaas baa aniga xogta ugu badan ka qaataa. Marka audiencega ugu badan dalabka waxaan ka qaataa, martida ugu badan dalabka waxaan ka qaataa from my audience ayaan ka qaataa. Xulashada sidoo kale, I mean, markaan xulinayo qofka iyo waxa aan ku xulinayo waxaa weye qofkaani waxaani aqoon mu leeyahay, waxaani ma garanaya, ma ka hadli kara, ma ku soo shaqeeyey, ma ku dhex jiray barnaamijyada teknolojiyadda. Ama tusaale usoo qaato, tusaale camal aan usoo qaato iminka, qof aan 10 sano xirfad lahayn ma wareysaba aniga, ma u yeeraba, ma fahantay? Audiencegayga, I mean, wax qof dadkeena media kaamirada waa iska jecel yihiin ayaga natural, waa iska jecelna Soomaalida kaamirada horta waa ku waalanahayba. Qof baa iskala soo hadlay, wuxuu i wareyso. Markaas waxaa ku leedahay, "Oo maxaan kaa wareyso?" "Oo mawduucaas iga wareyso." Tusaale haddii aan ku dhaho, wuxuu leeyahay, "Kansarka baan daaweeya." "Okay, imisa sano kansar daaweynay?" "Sanad," buu ku leeyahay. Bro, dadka maalaan rabtaa, maxaa sheegaysaa dad god? Wuxuu ku leeyahay, "Master baa haysa, degree cun," baan ku leeyahay, warqad intaan ka goosto laq bro, dhig ord ka soo shaqeeya waxaan, I mean, waxaan dadka wax kusoo kordhi, ma garatay? Qof baa wuxuu ku dhahay, "Kansarkan daaweeye, i wareyso." "Kansarka imisa sano daaweyn jirta?" "Sanad," buu ku dhahay. Wuxuu ma ku wareysan kara dee, sanad ma igu filna. Waa xasuustaa last July nin baa ila soo hadlay, wuxuu dhahay, "Waxaan ku takhasusay biyaha iyo qaabka ay u shaqeeyaan, degree waxaan ka haystaa," waxaan ka haystaa PhD baan ku haystaa, biyaha baan ku takhasusay iyo say wax u daaweeyaan iyo sida biyaha loo soo saaray ilaa kabyad. Marka waxaan weydiiyey su'aal ahayd, "Okay, how long baa ku shaqeynaysa biyaha?" "Weligay kuma shaqeynay," igu dhahay, "PhD na waan ka haystaa." Marka waxaan PhD aan weligeed ugu shaqeynaa, walaalo, wax ma goose, anigana igu wareerin, ha igu wareerin, dadkana ha qaldin. Ee waxaan ku dhahay, "Raali noqo walaal, ma ku wareysan kara." Marka qofka aan wareysanayo, I'll make sure qofkaasi waxaasi inuu aqoon u leeyahay, inuu xirfad u leeyahay. Qof isoo doontayna maba wareysaba aniga. Qof intuu isoo wacay u kaale wareys, maba wareysaba aniga. Qofka aniga aan raba ee audiencegayga rabaan, ee aan wax ku tuhmayo, ee aan aqoon ku tuhmayo, ee aan xog ku tuhmayo, ee aan information ku tuhmayo, ee aan cilmi ku tuhmayo keliya ayaan raadiyaa. That's it. Qofkaas ayaan soo qabanaya, walaal oo ku baahanay. It takes waqti badan bay qaadataa qofka in la helo guestiga iyo doorashadiisa. Is a whole chapter waaye. Ba aniga waxay igu qaadataa in muddo ah inaan qofkaasi figure out gareeyo waxaan miyuu ka hadlay. Dadka qaar oo aan dooranay weligood kaamirad kama soo muuqanin. Dadka laba su'aal bay i weydiiyaan oo ah, waa laga yaaba adiga naftarkaa inay kugu taagnayd, oo ah ma dadka caankaad raadisaa amaba dadka hidden voicekaad kor usoo qaadaa? Maybe waxa laga yaaba su'aasha inaad isweydiinayso, laakiin anigu Cabdijaliil ahaan labadaba waan isku dhex wadaa. Dadka caanka ah ee la garanaya reach bay leeyihiin oo dad bay wataan, audience bay wataan. For example, haddii aad wareysata nin lawyer ah, haddii aad wareysata oo la yaqaano, for example ninka Axmed Naasir Cabdi ugu dambeeyay oo qareenka Axmed Naasir oo Kenya, haddii aad wareysata ama he has got his own audience buu wataa. Qof kale oo caan haddii aad tusaale camal usoo qaatay, fanaan baad wareysatay, audiencegiis buu wataa. Qof youtuber caan buu wataa. Qofkaas caanka ah ee la yaqaana isaga baa dadkiisii wata, isaga baa dadkiis la imaanaya. Marka anigu markaan rabo growth aan rabo, waa inaan wareystaa, inaan koro YouTube ii koro, qof la garanayo waa inaan wareysto oo caan, because qofkaasi wuxuu la imaanaya audiencegiisii, dadkii yaqaanay. Laakiin mararka qaarkood waa inaad kaga naxsataa qof aqoon badan oo aan la aqoonin. That's why I did. Aniga dad badan oo la aqoonin baa aniga intaan soo qabtay ummadda Soomaaliyeed micno badan u sameeyey oo wada hadlay oo markii ugu horreysay aan podcast soo fariisay. Tusaale camal hadii aan soo qaat hadda, waa la yaqaanay, Ilaaha barakeeyey, qof aad ii bedelay buu ahaa sheekhii ugu dambeeyay, Sheekh Cabdibaasid Sheekh Axmed oo ka mid ah culimada diinka Soomaaliyeed. Allana kula kulmay, weligiis podcast lagama duubin ama marar uu masaajida ka hadlay, muxaadarooyin jeeday waa ay jirtay, laakiin weligiis podcast muusan soo fariisay. Marka dadka noocaasi ah ee isdhuldhiga badan ee cabsada oo Ilaahay dartiisa aanan statuskii waxaas jecleen, laakiin aqoonta la jiifa ayaan jeclahay inaan audiencegayga mararka qaarkood ku reward gareeyo, sababtoo ah iyagaba always waxaan ka helaa feedback wanaagsan. They always support my contentigayga. Haddii xitaa barnaamijka aanay igu raacsanin, mararka qaarkood waxay iisoo qoraan positive podcast oo ah, "Warniyow, ninkaan anigu wuxuu sheegay maanan ku qancin, laakiin make sure next video inaad naga hagaajisa." Anigana waan qaata taladooda in sid aad ay socon lahayd ma haysto waxaas. Audiencegayga, subxaan Allah, waa dad aad u wanaagsan, aad u qiimo badan waaye. I love them. Halkaana ka salaamaya haddii aad audiencegay ka mid tahay. Waa dad ixtiraam badan aan u hay, anigana bulshadayda ayay ka mid yihiin, aniguna iyaga ayaan ka mid ahay. Marka always marka feedbacka waxaan uga abaalgudaa marka in qof noocaas aan u raadiyey. Marka qofka aqoonta leh oo wax aqoon u leh ayaan doortaa. Dadka qofka la garanaya, qofka aan la garanayninna waa isku dhex wadaa, especially dadka aan la garanaynin. Dadkeena dad badan oo waxaa jira aqoon badan leh, dad badan waxaanu haysanaa, the best culimo baanu haysanaa. Barnaamijkayga Culimada Diinka Soomaaliyeed oo ah barnaamij aan aad u jeclahay, dadkan ku wareysa oo dhan dad aqoon leh waay. Dadkaas kaamirada ma jecla, ma rabaan. Dadkan classica ah ee aniga wareysa, aniga dhammaantood waa ku qasbaa. Waxaan xasuustaa Axmed Naasir.
Hadda lawyerkii wuxuu iga soo maray, it was huge challenge bay ahayd inaan isaga arko oo aan la kulmo oo aan wareysto. Caqabad badan baan kala kulmay oo inaan hela. Marka always raadinta dadkan waa safar dheer waaye, wax aad u dhibaato badan, waa wax aad u dheer, waqti badan baan geliyaa, laakiin anigu waxaan ugu abaalgudaa in audiencegayga ay waxuun ka faa'iidaan oo wax ka bartaan.
Su-aashaas next one ku weydiin rabay, dadka guestiyada aa wareysato, waxaa tira inaad raadsado, that's an extra hustle iyo maaragtay shaqo kale, laakiin kuwa qaar saas sheegtay ma rabaan kaamirada, kuwa qaar they might see you less, waxyaabaa la halmaalo. So waana dadaal badanta, waa soo sheegnay, mana isdhiiftid, waa soo sheegnay, ogtahay. So maca dadka qaar oo aad wareysanayso, seed ku gaartaa caqabadaha kala kulantay ayada si gaar?
Ah, wallaahi berigii hore ha way dhici jirtay, because markaan dad badan iguma xidhneen berigaasi, oo qofka markaan YouTube channelkayga u diro aan dhaho hebel baan ahay, podcast baan kaa rabaa, they look you down, ma fahanta, hoos bay ku eegi jireen dadka. Laakiin probably hadda ma haysto caqabadaas ayada, meesha way ka baxday oo qof kasta knows like my brandkayga uu garanaya. Haddii uusan garanayn, markuu ugu horeyso arko wuxuu dhahayaa oo meeshan wax baa ka socda, at least conversation baa ka socda, because wuxuu arkaya audiencegayga iyo sida dadka ugu falcelinayaan iyo huge returnkaan haysan, audience returnka buu qofka arkaya. Marka probably qofka isagaa markaas dhahay oo meeshan wax baa ka socda at least. Marka in lagu qanciyo qofka is another challenge runtaa waay. I mean, podcastyada dadka waaweynka ee caalamka, they have their own producer bay leeyihiin oo martida raadiya oo martida keena, soo secure gareeya, su-aalaha iyo wax kasta kala hadla oo qof usoo fariisiyo oo qofka waryaha isaga un wareysanaa kaliya. But aniga I don't have that hadda, for the time being ma haysto, because like caqabadaha saxaafadda Soomaalida waa sustainability, in la sustain gareeyo waa caqabad kale waay, because qarash fara badan bay u baahan yihiin. Cameraman qarash uu kaaga baahan yahay haddii aad u baahan tahayba, producerka qarash buu u baahan. Marka aniga I don't do that, aniga I do all by myself. Waxay aniga isku all in one ba isku. Marka martida aniga raadsada, waxaan leeyahay this me Cabdijaliil baan ahay, brandka aniga ayaa iskale, waxaan u baahanahay inaan kula hadla. Marka haddii aan dib ugula Axmed Naasir camal, waxaan xasuustaa waxaan email u diray 2022 25-ka sanadkan bishii February ayaan email u diray. Emailkiisa ayaa lii soo diray, email baan u diray, I didn't get response, wax jawaab kama helin. May baan xafiiskiisa albaab ku qaraacay oo waxaan ku dhahay oo waxaan u baahanahay Axmed Naasir. Maxaad u socotaa? Waxaan ku dhahay Axmed Naasir baa u baahanay. Maxaad ahayd? Wariye baan ahay. Ku dhahay Axmed Naasir wareysi podcast buu ugu baahan yahay. Wuxuu dhahay get lost baa lagu dhahay, warar iska taga, meeshan waxaas lagama yaqaano, ma fahanta, wariye waxaas lagama yaqaano. Waa isaga soo tagay. Nin ay saaxiibo yihiin baa markii ugu dambeysay adiga ii geeyay meeshiisa. Marka wareysigiisa wuxuu ahaa, I think July buu ahaa Axmed Naasir markaan ka qabtay. From February to July baan hal marti raadinayay oo aan usoo safrayay oo aan albaabkiisa qaraacay oo albaabkiisa dhiiga soo celinayay. Marka misdhiiba, I don't give, aniga give up ma sameeya. Waxaan rabo waa inaan gaara, wax kastoo igu qaadato, ama bil ha igu qaadato, ama sanad ha igu qaadato, ama 2 sana ha igu qaadato, guestiga aan niyadda ku haysta ee visionka liiska uu saaran yahay, liiska uu saaran yahay, aniga waa inaan soo qabtaa, gacanta kusoo dhigaa. Marka helitaanka guestiga saaxiib waa caqabad gooni ah waaye. Dadka hoos bay beri hore eegi jireen, imika hoos laguma eegayba. Dadka qaar ma rabaan dee kaamirada inay kasoo muuqdaan oo waa inaad ku qancisaa, waa inaad ku qancisaa qofka businessman hadduu yahay, waa inaad ka dhex tustaa businesskiisa iyo dantiisa. Haddii qofka information aad ku ogtahay oo aad rabto inaad wareyso, at least, I mean, 10% camal waxaad ka dhex tustaa dantiisa, wareysiga ka dhex tus oo in isaga dan ku gaara. For example, dadka ganacsatada ah ama dadka oo saameynta aad wareysanayso, waxaad ka dhex tustaa wax ayaga dantooda ah, business and businesskooda dan u ah, exposure u ah, ka dhex tus wareysiga si ay ku aqbalaan. Laakiin no one like oo intaad telephone isaga dirto oo kaa qabto, you can just ring a phone and then qofka kaama aqbala, ma dhici doonto. Qasab waxaa ah in qofka aad dantiisa ka dhex tusto wareysigaasi. Haddii wareysiga culimo udiinka iyo haddii aad sidoo kale aan eega dan kuma wataan, laakiin waa inaad ka dhex tustaa dantii bulshada oo aad dhahdaa sheekh, barnaamijkan muhiim buu u yahay ummadda Soomaaliyeed, barnaamijkan muhiim ayuu u yahay dhalinyarada, barnaamijkan muhiim ayuu u yahay bulshadeenna. Barnaamijkeena culimo udiinka saas baan ku dhahaa, mawduuc baan culimada u bandhiga oo dhaha, for example, sheekh, in Ilaahay laga hadla iyo aqoontiisa ummadii baa wax goosaa, wax badan bay u goosaa. Marka dhinacaas aad ka tusto dadka, iyagaba marka waxay dareemayaan mas'uuliyad, marka halkaasi bay ka aqbaleen. Marka doorashada martida aad bay u dhib badan tahay, laakiin waa wax lagama maarmaanayo. You need to find a guest. Audience at the end of the day way kusoo fadhiyaan, dad bay kaa sugayaan. Marka caqabaduhu ay badan yihiin, laakiin muhiimadda waxaa waaye you need to secure that guestigaas, inaad gacanta kusoo dhigtaa at the end of the day.
Inta qofood wareysanaysa, hal qof oo si toos kuu saameeyey nosha?
Oh yeah, wallahi maalin hore video baan sameeyey afartii qof oo igu saameynta badan ama shantii qof oo igu saameynta badneed channelkayga intaan bilaabay. Laakiin things change. Maalintaas wixii ka dambeeyay wax badan baa isbedelay. Waxaa igu saameyn badnaa oo hadda like I don't want even qofna inaan la barbardhigo ma doonaya at this stage. Barnaamijkii u dambeeyey aan sameeyey, I mean, guestigayga hore disrespect kuma sameynaya, ixtiraam badan baan u hayaa, waan jeclaa, dad qiimo badan baa, laakiin barnaamij hal qof haddii aad idhahdo oo i saameeyey, barnaamijkii ugu dambeeyey ayuu ahaa.
Oo aan ka sameeyey Sheekh Cabdibaasid. Ilaahay barako badan iyo khayr badan noloshiisa has, Ilaahay noloshiisa ha u barakeeyey. Sheekh Cabdibaasid London ayaan kula kulmay, barnaamij ayaan ka qabtay oo uu kaga hadlayay muhiimadda ay leedahay in aqoon loo yeesho Ilaah subxaanahu wa tacaala. Barnaamijkaas change my life at all. Aniga Cabdijaliil ahaan nolosheeda isbedel weyn ayuu ku sameeyey. Especially dad badan baa laga yaabaa inay arkeen barnaamijkaas oo hadda noloshooda uu sameeyey, laakiin aniga waa liigu dul akhriyey. Dadka waxa laga yaabaa kaamirada inay ka daawdeen, laakiin aniga sheekh uu soo hor fadhiyey. Marka waxa waan dhididayey. I mean, marka qaarkood neefta baa igu dhegeysay because like marka lagu dul akrinaya, marka lagu dul akhrinayo such kind of wacdi ama such kind of waano lagu siinayo ee xaqiiq iyo qiinta farta laga aad bay u adag tahay. I mean, sheekh dabcan wuu fahmay saameynta aniga ugu yeeshay barnaamijkaasi anigoo meesha fadhiya ayuu ba anigu dad badan baa comment iiga soo qoray, "Cabdijaliil, adigoo lagugu dul akhriyay sidee dareentay?" Marka barnaamijkaas 2 saac iyo 24 daqiiqa ayuu soconayay, qadaadiici santii buu soconayay, second buu soconayay. That was number one in my entire life. I don't think so. I'll never do such show noocaas camal nolosheeda inta ka dhima ma samayn doono ba umaleyna, but I never thought I will be doing such. Aniga inaan sameynay isma malahayn, like podcast noocaas camal ah baad samaynaysa umaleyna. But hadda berrito haddii aan saxaafadda ka baxa, waan u qabaa because this was wixii ugu muhiimsanaa oo ugu qiimo badnaa oo aan sameyn lahaa. Podcastigaas ayuu ahaa Sheekh Cabdibaasid aan ka sameeyey oo YouTube-kayga 2 isbuuc ka hor aan soo geliyey. I don't think so wax ka qiimo badan inaan sameyn doono ever in my career life-kayga. I mean, I don't know wax tomorrow dhici doono, but according to me, I don't think so inaan barnaamijkaas lamid ah ever in my entire life sameyn doono. Mana sameynin weli, horena uma sameynin. Barnaamij ka hore waa ay jira oo saameyn lahaa, sida barnaamijkii aan ka sameeyey Sheekh Cabdixakiim Sheekh Cali Suufi. Ilaahay subxaana watacaala isagana ha ka abaalmariya. Barnaamij qiimo badan ayaan kaga qabtay Dooxa bishii May ee sanadkan oo fadliga Qur-aan Kariimka. Isagana barnaamij mucjiso ayuu ahaa oo aad u qiimo badan, oo sidoo kalena barnaamijkayga culimo diinka Soomaaliyeed dadka ay ku baraarugeen ayuu ahaa barnaamijkaasi. Markaan doortay last year, markaan barnaamijkaasi doortay, barnaamijkii dadka turning point u ahaa barnaamijka Sheekh Cabdiraxiim Sheekh Cali Suufi ayuu ahaa. Sheekh Mustaf, sheekhii ahaa Sheekh Shibli ayaa sidoo kale kamid ahaa barnaamijyada aan sameeyey oo ilaa afar xalqood isaga aan ka sameeyey, barnaamij cajiib aan ka sameeyey isagana, ajar Allaha ka siiyo. Marka saaxiib, ani barnaamijyada barnaamij saameyn baa kuwa siyaasaddu ay jiraan ba hadda waxa laga hadlaya Ilahi subxaana watacaala iyo Qur-aanka baa laga hadlaya, cid lala barbardhigi kara malaha saaxiib. Aad baan ugu mahad celinayaa qof kastoo Cabdijaliil Show kasoo muuqday. Abaal badan baan u haya aniga, oo waxay qayb ka noqdeen safarkayga, waxay qayb ka noqdeen ganacsigayga. This my business, this my life actually. But qof kastoo Cabdijaliil Show microphoneka soo hor fadhiisay, huge waxaan u hayaa oo gratitude baan u hayaa, abaal badan baan u hayaa. Marka guestigu it's just a whole chapter waaye.
Barnaamijkaas waan daawaday. Barnaamij aad u fiican buu ahaa. By the way, podcastaan u dhegeysta, dhegta intaan gashtaan socod, anoo socod maaragtay Leeshir iska qaadanayaan daawaday.
Ah, ku daawad.
Maasha Allah, aad baanan uga helay wallahi, aad buuna ii saameeyey.
Ilaa had meel baa i dalooshay.
Horta Waxaan xasuustaa tusbax jeebka sida jiraan la soo baxay.
Ilaa had sax meel baa i dalooshay aniga. Ilaahay baa subxaana watacaala ilaah noo naxariisto.
May khayrka Ilaahna waafajiyo. Waxaa kaloo jirta arrimahaad ka shaqayso maalinkaas aan socdayn aan garawshaday, waxay ahayd inuu habka traditionalka muxaadarada iyo wacdiga loo gudbiyo hab ka duwan baad keentay, oo habka traditional waxaa shaqo inuu masaajid istaago, dadka inta badanna ma dhegeystaan.
I mean, the reason being aan adaa ku watay, the reason aan podcastigan culama udiinka aan u bilaabay waxay ahayd, I mean, we have the best scholars.
Know, caajisaan, ma garanayo.
Culama udiinka ugu fiican baan haysanaa gobolka marka laga hadla, xaqiiqada marka laga hadla. We have like number badan baan haysanaa, dadka ugu aqoon badan baan oo culama udiinkeena baan haysanaa, laakiin wacdigoodii nama soo gaara, wacdigoodii dadkii bulshada ma soo gaara. Masaajid bay ka hadlaan, kitaabo bay akhriyaan, internetkina wax kala ka socda, internetkiis duni kale, Soomaali kale, duni kale baa joogta. Marka anigu barnaamijka Cabdijaliil Show waxa igu dhaliyey ee igu riixay waxay ahayd, war waxaan haysanaa culimmadii ugu wanaagsaneyd oo ugu aqoon badneed gobolka oo ugu sumcadda wanaagsan, haddana bulshadeenii manfici ma soo gaaraye oo wacdiga masaajidka ma soo dhaafa. Sidee uga faa'iidaysan kartaa? Waan xasuustaa marka sheekhii ugu horreey aan ku bilaabay Sheekh Shibli buu ahaa. Negativity barnaamijkaas xoogaa wuxuu ahaa kind of controversial buu ahaa. Laba xalqad buu ka kor, xalqadu was kind of controversial. Dad badan baa ani xitaa isoo naqdiyey, dad badan baa commenti boostiya iga soo sameeyey, igu dhah, "Oo adu diinta ma taqaanid, iskaga har barnaamijyada," igu dhaheen culama udiinka. That's kind of discouragement. Waxay igu discourage garaynayeen inaan give up gareeyo culama udiinka Soomaaliyeed. Ba anigu waxaan choose gareeyey xitaa haddii ay jireen wax controversial ah, bal inaan xitaa wixii controversial intaa iska yareeyo, at least waxay bulshada ka faa'iidayaan u dhexgeliyo. I mean, wax Wax controversial kama jira amaba wax isdiidooyin kama jiraan in Ilaah subxaana watacaala la jeclaado oo nabigiisa la amaano, nabigiisa la jeclaado, Qur-aanka iyo fadligiisa wax controversial oo ka taagan malahan, cilmiga barashiisa. Marka anigu waxaan doortay culimo udiinka Soomaalida waanu haysanaa ee ugu qiimaha badan, ee ugu sharafta badan, ee ugu aqoonta badan baanu haysanaa. Waa inaan ka faa'iidaysanaa, bulshadan ugu faa'iidaysanaa. Internetka waa duni kale waaye. Marka annaga dunidii internetka aan ka joognay ee Soomaalida ahayd waxay noqotay meel aad u qariban, meel aad u buuq badan, noise-ku uu ku badan yahay, nacaybka uu ku badan yahay, qaylida dadka Ilahay ay kasii fogaanayaan. Marka aniga waxaan ahaa marka oo aan usoo kordhiyay barnaamijka culimo udiinka wuxuu ahaa in bal manfici culimadeena qiimaha badan ee sharafta badan ee cilmiga badan ee guryaha aan ku ixtiraamna aanu bulshadii soo gaarsan, which uu shaqeeyo. Wallahi barnaamijka aan ugu jeclahay amka waa barnaamijka ugu jeclahay dabcan. Marka saddex barnaamij ayaan bixiya aniga: barnaamijka dhalinyarada iyo teknolojiyadda, barnaamijka culimo diinka, barnaamijka siyaasadda iyo taariikhda. Barnaamijkayga culimo diinka waa barnaamijka aan ugu jeclahay oo aan ku raaxaysta dabcan. I mean, markaan bilaabay negativity aan kala kulmay, hadda I don't have that at all, ma garat? Because waxaan arkaa at the end of the day wax sida impactiga ay bulshada ku leeyihiin ama sida ay bulshada u bedeleen ayaan arkaa. Marka no matter sidii aniga lii dhahay, dad baa comment iga soo qoray, dad baa igu dhahay, "Oh, aduu diinta ma taqaanid, sheekh ma tihi, sheekh unbaa sheekh wareysan kara, get lost," baa igu dhahay dad badan, iskaga carrar meesha ka carrar, ma garat? Ba aniga ma u jabin taas ayada, negativitygaasi ma u jabin. Marka qof kastana waxaan leeyahay waa laydin dhihi doonaa marka wax bilowda, waxaa lagu dhihi doonaa, "War waxaa ma taqaanid, orod iska tag, gurigaaga iska joog," ma garatay? Waa saan u samaysanahay sida dunida u samaysanta waa. Dad badan baa xitaa weriyaal yar VOA ka shaqeeya baa garanaya, remember magaciisa hadda, oo iga soo post iga soo qoray, dhahay oo "War waxaan aqoon uma lihida, ordo meesha iskaga tag," igu dhahay baan garanaya, oo ahaa in qofku aqoon u yeeshto wixii. But it's true, it's important qofka wareysanaysa waxa ka wareysan inaad fahansan tahay adiga ahaantaaga oo martida aad garanayso wuxuu ka hadlaya, sida jawaabaha aad ka filin karta. Laakiin anu taas igama joojinin in barnaamijka culimo diinka Soomaaliyeed aan sii wado. Micno badan ayayna ii sameeyeen, nolosheena ay bedeleen, and I hope millions of my audience-ga oo bay noloshooda bedeleen, saaxiib.
Xageed jecesha inaad gaarsiiso ama visionka aad ka leedahay Cabdijaliil Show nala wadaag.
Ah, wallahi aniga hadda ku sheegay horta waxaa islahaaba barnaamijkii ugu qiimaha badnaa waan Waan sameeyey.
Waad samaysay.
Hadda haddii barnaamijkaas aan sameyn lahayn dabcan wax unbaa iga dhex guuxi lahaa ba. Cabdijaliil Show meel wanaagsan baan gaarsiin doonaa. Waxaan rabnaa inaan buuxina gapkii ay ka tagtay warbaahintii traditionalka ama warbaahin dhaqameedkii ee raadihii iyo TVgii loo firiy. I don't remember last time aniga intaan TV Soomaali daawado, ma xasuusto, ma aqaano. I hope adigan sidoo kale ma xasuusto waqtiga kugu dambeysay. I don't remember last time aan raadiyo Soomaali daawado, ma same qof kastoo barnaamijkan daawanaysa. So aniga muhiimadeeda waxay tahay inaan buuxiyo gapkii traditional mediaha ay ka baxday oo telefishino, I mean, telefishino waaweyn baanu lahaan jirnay, Universal, Horn Cable, telefishinkeena qaranka, I mean, telefishino waaweyn oo la daawan jiray waa ay jiraan oo micno badan sameyn jiray. Laakiin maanta la joogo ama dunida teknolojiyadda ay u wareegtay, warbaahinta digitalka ayaa soo baratay, dadku internetka ay joogaan, dadku waxay rabaan in waxay daawadaan, waxay faa'iidaan. Marka Cabdijaliil Show ajandaha aan ka leenahay ugu weyn waxaa waye inaanu buuxino gapkaasi, inaanu noqono a leading platform oo dadku ay wax ka bartaan, a leading platform oo dadku ay aqoon ka kororsadaan oo xirfado ka bartaan oo rabbigoodu ay ka bartaan iyo diintooda ay ka bartaan. Waxaan rabnaa inaan noqono institution wax soo saara oo dad soo saara oo dad ay ka baxaan, oo visionada aanu leenahay waaye iyo meelaha aanu higsanayno. Marka weli bilow baanu nahay, sanad 9 bilood, sanad 8 bilood baanu iminka channelkan wadnaa, celcelisaa marka la isku daro. Laakiin meel baanu iminka mari haynaa. Weli we are not still meel dhow ma ahan. We have long way to go, waddo dheer baanu sugaysa. Laakiin at the end of the day meeshan waxaan rabnaa inay noqoto meel lagu soo hirto oo dadku ay sabab u imaadaan, I mean, sida TikTok camal I mean, YouTube iyo farqi baa u dhexeeya iyo TikTok. So I don't want just meel iska si la iska scroll gareynaya la arkayo. Marka I want, waxaan rabaa qof gurigiisa joogo inuu YouTube markuu soo qaato uu dhaha "Cabdijaliil Show iyo daara," sida dee berigii hore la dhahay Universal iyo daara, Horn Cable iyo daara. Maanta qof gurigiisa markuu soo fariista, hooyada ama qof gurigiisa joogo, inuu intuu remote ka qaato YouTube channelkayga uu search gareyn karo, uu wax ka faa'iidi karo. Marka we are building a huge audience baan dhisaynaa globally. Waxaan rabnaa halkan inaanu ka dhigna hub. Waxaan rabnaa a leading platform inaan noqono for the digital world, especially Soomaalida.
2025 waxaa noqotay best podcaster of the year.
Ah, last week, yeah. Hey.
Say ku saameysay?
Oh yeah, so I waa soo qoray, free ahaan usoo qoray on my both platforms, all platformyadii baan kusoo qoray, including my YouTube community. Anigoo iska jooga London baa fariin lay soo diray. Qof baa fariin lay soo diray ay ku qoran tahay Somali Social Media Award Instagramkooda. Instagram baa aad u isticmaala. I don't use WhatsApp at all hadda.
Instagram baa aad ugu u isticmaala. So Instagram buu qof fariin iga soo diray, dhahaa, "Asalaamu calaykum, waxaan nahay Somali Social Media Award, waxaan rabnaa inaan kula hadalno." Like scam baa u malaynaya markii hore. Waan galay, markaan galay, and then it's real. Waxaan arkay last year eventiga ay qabteen iyo dadkii ay ka guulay. So fariin baan u diray. So waxaa ila hadlay nin meesha gudoomiye ku ahaa oo aad u qiimo badan oo la dhahaa Salmaan. Salmaan waxaan leeyahay thank you saaxib, sidaad noo sharafta aniga iyo bulshadeedu. Marka waxaan Salmaan wuxuu ii sheegay inuu arkay barnaamijyadan sameeyey iyo impactiga ay bulshada ku yeesheen iyo sida bulshada ay ugu faa'iiday. 2024 waxyaabihii ugu badnaa aan samayn jiray waxay ahayd siyaasad. Siyaasad always waa iska controversial, always waa taqaanaa, dadkeenana waa ay ka daaleen. Marka anigu waxaan soo kordhiyay barnaamijkan teknolojiyadda, barnaamijkan dhalinyarada iyo aqoon-yahanada iyo culimadiinka. So markaan barnaamijyadan soo kordhinay ayaanu micne aanu ayu jiraan aan waan garanayaa dee markaas baanu micne yeelanay, meeshaan ay micne yeelatay. Marka wuxuu ugu dhahay, "Waxaan aragnay impactiga aad nagu yeelatay ee dadka bulshada aad ku yeelatay, waxaan rabnaa inaan ku award garayno for the Somali Social Media Best Podcast of the Year." Marka waxaan ku dhahay, "Thank you saaxib," waan ka aqbalay. That happened last waxay dhacday 15 bishan aan ku guda jirna September by eventigaas ka dhacday caasimadii dalkeena Muqdisho bay ka dhacday. Halkan baan kasoo London baan kasoo safray, waan tagay. Alxamdulilah, waa awardka baana la soo siiyey. But waxaan sheegay oo aan ku celinaya, that award was not me, aniga ma ahayn. That award goes to my audience. Audiencegayga baa iskale, audiencegayga baa dartood baan ugu qalmay, audiencegayga baa sababta lahaa aanu ugu qalanay. And I won't say thank you again. Mar kale waxaan rabaa inaan dhaho aad u mahadsantihiin bulshada ku xiran Cabdirashiid Show. Sidaan hore u sheegay, haddana aan ku celinayay, it's amazing community saaxib, and everyone oo content creator waxaan ku challenge garaynaya inuu dhisto such bulsho noocaan camal ah, bulshada positive ah, bulsho wax dhista, bulsho ku dhiirigelisa, bulsho kula xiriirta oo kula falgasha oo kula dareen ah oo aad wax kala faa'iidaan in la dhiso baa muhiim ah. Marka audience awardka this year was amazing. Best podcast of the year baa naloo xushay anigii audiencegayga. Waxaa ku xiran 345,000 baa hadda podcastigayga ku xiran Cabdirashiid Show. 1.8, 1.5, 1.6 million baan gaarnaa. It depends bil kasta aanu gaarnaa. Marka audiencgaasi baa iska lahaa. Farxad baa ii tahay, sharaf baa ii tahay inaan ayaga usoo qaaday. Waan u haya, waan idin haya. So probably idinka ayaa iskale, audiencegayga baa iskale taas been oo waana ku faraxsanay. Waxaan u mahadcelinaya Somalia Social Media Awards iyo gudoomiyahooda Salmaan. Thank you ayaan leeyahay guys mar kale idinkana.
Teknolojiyadda sanadkan waayadan waxaa kacsan AI-ga. Sideed isleeda u saameynaya mustaqbalka AI-ga journalismka oo hadda aad professionka aad leedahay iyo content creationka hadda aad ku jirto?
AI is everything. I'll say it again. I'll say it. I say mar hore sheegay, haddana waa sheegaa. AI is everything. I know creativity-gana waa la dagaalamaysaa because marka hadda podcastyada aan qaar daawada caloosha baa yara xanuunta xoogaa oo aan maqlaa sida ay impact ugu leedahay maskaxdeena inaan wax abuurno, laakiin I mean, nolosheena bay fududeysaa xaqiiqada marka laga hadlaa. Wax badan oo aniga laga soo bilaabo video editing ilaa iyo scripting ilaa iyo wax draft garey to the thumbnail to the titles, most of my decisions aniga aan gaaro waxa iga caawiya AI-da. Way saameyn doontaa, laakiin hal baan sheegay oo ah AI can't replace you. Ma kuma bedeli doonto, ma qof bini aadam bedeli, because annaga waxaanu haysanaa dareen baanu haysanaa, like dareenka aanu leenahay AI-da ma lahan. Marka AI waxa laga yaaba inuu news ku akhrisa, AI waxa laga yaaba inay video ku edit gareysa, laakiin sheekooyinka storyga marka tusaale camal had marka wax edit gareynaysa, bini'aadam storyteller baa tahay adigu, like you think waa creativity. So creativitygaasi ay adiga aad leedahay, qof bini'aadam maskaxaad ku haysta, AI ma haysato, ma dareemi karta shucuurta, ma dareemi karta. Aniga imika waa wada sheekaysanayna, markaan wax farxad sheegto waa qoslaysaa, markaan wax murugo aan sheego waad hoos baad waa dareemayso. Emotionalkaas ma haysato AI, ma haysato, ma lahan. Marka content creationka ama content creatorada AI-ga aad bay micno badan ugu sameynaysaa. Aan ChatGPT ba aad u isticmaalaa. It's huge, it's big, waxaa waaye platform cajiib ah waaye. And especially hadda ChatGPT oo 5 siduu usoo baxay, dee ChatGPT 5ka wax badan baa iska bedelay siduu u fakaraayay. Adigoo dee PhD macallin ah agtaada fadhi ayay la mid tahay, adigoo qof aqoon-yahan uu kula joogo ayay ka mid, adigoo qof consultant haysta ay kula mid tahay. It's all about prompting. Waan ku celceliyaa markasta. It's all about prompting. You just need to learn sida wax loo prompt gareeyo. If you can prompt it, you can get waxaa rabta result. Anything like you anything ba AI ka heli kartaa, but like dhibaatada waxay ka taagan tahay, can you prompt it properly? Adigoo haddii aad si properly ah u prompt gareyso, you have it. So content creationka it can't replace you, no, like AI kuma replace garin, but way ku caawin doontaa.
Decision makinada ugu badan oo aan sameeya ama go'aanada ugu badan aan gaarano, aniga wax badan baa iga caawisaa, waana isticmaal, daily baan isticmaala, maalin aan AI isticmaali malaha.
ChatGPT baan aad u isticmaal.
Oh yeah, of course.
So AI-ga, I think hadda replacingka nama replace garan karta, that's reality, because emotionkan lena ma laha.
Yeah, ma lahan emotional ma haysta.
Laakiin dalka Albania hadda wuxuu sameeyey minister dhan Oo AI.
Oo AI loo yaqaan. Waa arkaa niskaas arkaya, of course, obviously.
Just si loo sameeyo waxay corruption.
Ah, yeah, I know.
Inta iyo Soomaali in la geeno laakiin Soomaali ma isleedahay traditional media in ay sii survive garan karaan?
No, traditional is dead, it's done, it's dead, ma fahantay? It's past. Hadda wax traditional media ah oo jiri doona ma lahan. Haddii aad ku fikraysa, haddii aad television oo Soomaaliya, I don't want to name them hadda, ma garatay, but haddii aad traditional television Soomaaliya u shaqaysta, I mean, waqtiga lama jooga. Ma survive gareyn doonto traditional media, way dhimatay. It's dead globally, adduunka dhan way ka dhimatay. Wariyaashii ugu waaweynaa ee caalamka ba hadda waxay noqonayaan content creatorada, ayaga baa platformyadooda sameysna. So if you want freedom, haddii aad rabto, like go for content creation, like solo creator noqo, independent, qof xorriyad haysta noqo. Marka traditional media, saaxiib, way dhimatay. I mean, that's why we are feeling gapkaas baan buuxinayna. Marka I will never work for traditional media aniga nolosheeda inta ka dhiman.
Waxaad noo sheegtaa future content creatorska skills ay u baahan yihiin si ay relevant u ahaadaan.
Xirfadaha oo content creation kor, saaxiib, wax ugu muhiimsan waxay tahay meel fiican buu ku socdaa in the next 5 years, in the next 10 years. This is like any other career waa hadda. It's not hobby anymore. Hobbyist baa la jiray beriga hore, hobbyistyaasha baa samayn jiray. It's not hobby hadda, it's a career itself. Marka wixii careerkii amaba xirfadii sida dhakhtarka iyo lawyerka iyo businesska wixii u baahnaa ayaad adigan u baahan tahay inaad lahaata, inaad barata, inaad ku dadaasha. Haddii ay noqon lahayd, I mean, content creation waxa ugu muhiimsan waxay tahay haddii ay noqon lahayd sida video loo edit gareeya camal. I mean, it's something very important waaye. I mean, technical baad u baahan tahay skills. I mean, this is waxaan isku xirxirnay waaye ani adiga hadda, laga soo bilaabo sida camera waxay u duubtaa, sida lensada u shaqeeyaan, kaamirada noocyadooda, si wax loo edit gareeya, si wax loo duubo. This is what you need to learn. Waa inaad barataa. There's many reasons aniga aan oo ahay solo, laakiin waxa ugu muhiimsan waxaa waye skillska, inaad tahay multi skill, saaxiib. Waa inaad adiga waxaagi duuban kartaa oo intaad bini'aadan u baahan tahay weli waxbaa kaa dhima noloshaada. Intaad bini'aadan gacantiis u baahan tahay waad weli handicap baad tahay. Let me say this, weli handicap baad tahay. So marka xorriyad aad heli karta oo aad free noqon karto waxaa waye markaad bini'aadanka gacantiisa ka maaranta. Marka haddii dhan kale ma ahan hadda dhanka content creation markay noqoto, marka haddii aad muuqaal duuban karin oo aad muuqaal edit garaysan karin oo muuqaal research ku samayn karin, wax jira wax la desktop search aad samaysan karin. Desktop waxaa waye marka sheeko dhacday aad adigu iskaaga internet ugu soo qaadanayso oo aad soo urursanayso different information. For example, maanta haddii aan ku dhaha waxaad sheeka iga samaysaa Alberia, let me say Congo iyo sida uu u shaqeeya goldiga ama dahabka laga soo saaray, if you can't go and search desktop search, haddii aadan samayn karin oo aadan xog isku soo dardarsan karin, I mean, micno ma samaynayso, producer fiican matid. Marka you need to learn sida producer quruxsan oo noqdo oo su-aalaha ugu muhiimsan qofka aad u weydiin karta. This skills aad u baran karta, like creativity is everything. Waa inaad hal abuur la imaan kartaa. Aniga wax ma iska duuba, like unless wax aan creativity, just add something. Dad badan baa kaamirooyin haysta, waxay u dhahaan kaamirooyin waan haysanaa, ba waxa adiga duubta ma duubi karna. Like add creativity, that's it. Like kaamirooyinka haysta, kaamirada if you press record, haddii record garaysa, macna ma samaynaysa. It does make sense for me aniga hadda. Like kaamirad ugu qaalisan haddii aad wadato oo you don't have creativity aadan lahayn, macna ma soo kordhin kartid, waxba kuma dari kartid. Marka dadka waxaan leeyahay creativity-ga waa wax muhiim ah iyo hal abuurka iyo deep research ku sameeya waxaasi. Go for it, like go in 100% wada raadi. Marka xirfadahaasi waa xirfadaha ugu muhiimsan, hadday noqon lahayd video editing, hadday noqon lahayd inaad research amba critical thinking haddii aad yeelan lahayd. Network waa wax muhiim ah, dadkaad baratay si aad u haysan lahayd oo aad ugu warqabi lahayd oo aad maybe sometimes aad dhihi lahayd thank you, send thank you to your guests, ma fahanti? Martidaad maanta la kulantay, don't dump them, like sida qashinka tuurin, like send them a note. Waxaad dhahdaa thank you, barnaamijkii wuu baxay, it was amazing, dadkaas baa daawaday, waan kaaga mahad celinaynaa. So this is the kind of network aad u baahan tahay oo inaad haysto aad u baahan tahay. Marka wax analyticska muhiim, Googlaha iyo YouTube-ka iyo this is meesha meelaha wax lagu soo gudbiyo. Waa inaad taqaanaa sida analytic uga shaqeeya from YouTube dashboard. That's where I sleep aniga. Like laba meel baan aniga waxaan dhahaa laba meel baan seexda: waa timelinekayga oo Adobeka timelinekayga wax ku edit garay iyo desktopkayga YouTube-kayga. Labadaas meel baan u dhexeeya. So labada gelin meel baan seexda. So habeenkiina waxaan seexdaa timelinekayga baan seexdaa, oo that means I'm editing. Habeenkii inta ugu badan wax baan edit garaya. I mean, maalintina desktop YouTube-kayga baan dhex tagaa, like analytic baan fiiriyaa. I mean, dadka i daawanaya xaggee joogaan, agekooda maxay tahay, Maxay jecel yihiin? Maxaa relevant ah? Muuqaalka muxuu saan u sameeyey? Muuqaalka muxuu u qarxay? Kan muxuu u qarxay waaye? Maxaa ka dhiman? Maxaad miss garays? Dadka audience retentionka xaguu ka bilowda? Halkee dadka ay u follow gareeyeen? Maxay halka markay maray ay u daadiyeen? Halkan hore maxaa ka qaldan? Outrogayga maxaa iga qaldan? Introgayga maxaa ka qaldan? So this is waxaa rabta inaa this, I mean, this is full time job. This is skill waay mafahant si dhakhtarnimada camal. Dhakhtarka qofka markuu patient dhakhtarnimada markaa baranaysa, waxaa u baahan tahay skills meel kasta inaad ka barata, because qof baa dee hadhow saalo lagu saaray oo aa u baahan tahay inaad qasho. Marka sidaas si lamid ah content creationka is ayag baa shaqa ah itself. Marka muhiim waay saaxiib xirfadaha la relevantiga ah, from dashboardka YouTube-ka to kaamirada oo waa wax duubaysa, inta udhexeysa fahan guud, be in adiga isdhex gudaha waa inay imaadaa, waa ina moolka timaadaa. Like it can't be hobbies anymore. Had berigii hore oo hobby baa iska ahayd. That's what I used to do aniga. Like dad badan waxay dhihi jiray, "Oh, hobby," but like you, this is not hobby at all. Hadda ma garat, this my career, this my job, dukaankayga waaye.
Waxaad dhowr mar interestigaada aad u haysaan arkay teknolojiyadii ay tegeen. Aniga adina si gaar ooga wada hadalna dhowr mar. Koorsooyin badanna waad qaadatay saad ii sheegtay, sida anigana aan ka warqabo. Xirfado gaar oo xiiseysa nala wadaag IT. Maxaana kugu riixay IT-ga si gaar inaad horta u xiiseyso adoo journalist eh?
Wallaahi saaxib, marka laga soo tagay inay dunidan sida hore aan u sheegay xirfadahaba careerka it's waa lagama maarmaan inaad laba career leedahay ama saddex career leedahay ama afar career leedahay. Taas waaye oo this is projectionka la sameeye waaye, like predictionka sida caalamka datada iyo sida world reportada ay kusoo baxeen. Waxaa waaye qofka waxaas adduunkan wuxuu ku survive garoobi karaa if you have like maybe laba saddex career haddii aad leedahay. Taas waaye horta. Tan labaad, waxaan aniga hadda ka shaqeeyay iyo tech isma diidayaan oo wax isdiidaya ma ahan. Oo 24 saac computerkayga baan ku fooganaa, 24 saac software baan isticmaalaa, 24 saac website iyo wax baan la falgalaa. So already ba aniga boqolkiiba dee 60 70 gudaha waxaan ku jiraaba tech baan ku dhex jiraa oo kama maar from kaamiradan laga bilaabo sida operate garaynaysa, sida apertureka u shaqeeya, siduu tech already waa ku dhex jiraaba. Laakiin aniga Cabdijaliil ahaan waxa ii dheer xiise gooni aan u qaba. I mean, I love computers. I love sida u shaqeeyaan. I love sida problemyada ay u xaliyaan. Waxaan jeclahay tech markay noqoto, I'm all in aniga. Sida hadda journalism, hadda birka igu dhada kaamirooyinka iska xirxir, like meesha kale oo aan lugta saari doono waxay tahay, inkastoo dee hadda ciidan aan leenahay oo aan dal leenahay, laga yaabo inaan militariga iska aadi karo, still rayada soo haysta, waa jeclahay militariga. But hadda like from here hadda haddii igu dhahdo like put your legs into another like career, u soo wada guur halkan ka soo wada bax, aniga careerka aadi kara waa tech waay. Waan jeclahay. I did degree diploma baa ka sameeyay, iminka degree baa ka wadaa oo gabagabay imaraay. This my part. I waa waxaan enjoy garaynaya waay oo aan jeclahay sida ay computerada u shaqeeyaan, sida ay dhibaatooyinka u xaliyaan. Back in the days marka Dhadhaab joogay, we had a computer lab baan haysan jirnay Dhagaxley Secondary School. Markaa form four ahayn, dugsiga sare dhiganaynay, I used to sleep meesha baan dhex seexan jiray maalintii si aan computer berigaas waxaa jiri jiray the Word sida loo isticmaalo iyo waxaas baan bari jiray. But hadda this is the real world, ma adduunka baa la jooga, from AI hadday noqoto to like terminalada, like this is waa waxaan jeclahay saaxiib. Waana meesha adduunka u socda. Ama xaqiiqadu waxay tahay waxaa waaye, if you don't know computer maanta ama xirfad tech haddii aadan lahayn, I mean, jahli baad ku jirtaa. Waa meel qof kastoo qasab waay, waa must have hadda career waay qasab, ama dhakhtar noqo amaba lawyer noqo amaba business ka shaqeysa amaba anything else career kale ka shaqeysa saaxiib, architecture ka shaqeyso amaba naas ka ahow, qasab waxaa kugu ah maanta at least career meeshii qof de heer bay u gaarsan tahay, meeshay doonta ku gaarsanaata, laakiin career tech la xiriirta inaad leedahay waa muhiim, waana laga maarmaan. Qof kastana waan ku challenge garayna, go for tech. Tech aad hoos ka bilow, koorsooyin samee, certification samee, you'll find yourself adigoo aan ka dhex bixinin. Anigu ka tan baa iga mashquulisa moogi, laakiin meesha ugu badan waqtiga aan ku spend garan lahaa waa xaggaas, waana jeclahay saaxiib xaqiiqada marka laga hadlo.
Su-aal yaroo kooban aan ku weydiinayaa oo I'll ask you to choose laba, waxaan ku weydiinaya mid inaad ka doorato. AI toolska ma helpful ama waa dangerous, toolska AI iska isticmaal?
Nin aan wareystay wuxuu dhihi jiray wax tech marka it depends, it depends. Yeah.
Mindida laba afee
It depends. Anigu ma jira wax intaan direct ChatGPT ugu soo qaaday aan direct u isticmaal. I don't do that at all, ma garatay? Waxa shaqada bay ii fududeysaa aniga, like waxay ku siinaysaa in shaqada ay kuu fududeyso bay kuu samaynaysaa oo howl fudud, laakiin it depends haddii adiga aad isu dhiibta I think qof dhalinyaro ah hadduu 5 sano oo isku xigta uu AI isu dhiibo, dangerous buu ku noqonaya, creativitygiis flop bay ugu dhacaya, uu daadanaya. And this research waa sida dee jaamacadaha sida Harvard ay sheegeen, waxaa waaye IT-ga and waxa AI-da haddii aad isu dhiibto 100%, very dangerous waaye. I mean, waa riskigooda ay leeyihiin. Haddii laakiin aad u- aad u aan imika maanta markaan wada shaqaynayna, dee laba qof oo wada shaqaynaya baanu nahay, waanu iskaashanayna, wax baanu isweydiinayna, waad ii sheegaysa, waan kuu sheegaya. This is the kind of discussion you should have with AI, not like inaa adiga 100% aad isu dhiibto oo ayada ku control. I mean, haddii aad soo markaas maxaan cunaa, is crazy, ma fahantay? Madaxa ay xanuunaya, maxaan sameeya? Waxay ku leedahay waxaa laga yaabaa inuu kansar ku hayo, wax kala cun. So it's crazy. It happened. Dad badan baa dee cunooyin qaab daran iyo waxyaaba intay u qortay dee ku dhintay baa jira. So it's always risk. Ba waxaan dhihi lahaa like good prompting haddii aad u hesho, markaad wixii output ka hesho aad adiga manipulate gareysa, like aad like if you try to alter, wax aad bedesho, aad creativity ku anu haddii aan wax soo qaado, dee mararka qaarkood dee sheekooyin dhaadheer aan ku qoraa, dee lix page, toddoba page, 10 page book aan ku qoraa. Markaan qoro anigu dee waxaan keenayaa waa documentigayga baan keenaya. Waxa laga yaaba dee maalin kale inay iga qaadato inaan wixii tafatira, iyadoo draft bay ku siinaysaa, like a row baad haystaa, draft baad haystaa ba adiga baa laga rabaa as a human inaad dhex gasho wixii, oo wixii emotional aad ku dari karta ku dartaa, wixii information aad dib ugu laabata oo informationkii qaldan. So it's always waxa waaye it depends. Haddii aad isu dhiibto, creativitygaaga bay dhaawacaysaa. Haddii laakiin as qof oo coworker ahaa aad ula dhelgisa ama qof ku taageeray, it's always helpful. AI is always helpful.
Creativity or consistency?
Consistency beats everything than talents and everything. Dadka baan u sheega, waxaan ku dhahaa if you are creative, if you are a talent, maybe waxaa laga yaabaa mar baad cirka galaysaa, laakiin if you are not consistency, ma sii joogi kartid. So consistency beats talent and everything else. Qof kasta waxaan kula talinayaa inuu consistency ku joogtay. Waxa consistency aad u sameyso, reward baad samaynaysaa, guul baad ka gaaraysaa, waadna xajinaysaa. Waxa laakiin talentiga way kusoo qaadi kartaa, kor way kusoo qaadi kartaa talentiga, bulshada way ku dhex keeni kartaa, ba ma kugu dhexeyn karta bulshada. Waxa kugu dhexeyn kara waxaa waaye waa consistency ay joogtiin. So make sure, sidaan hore soo sheegay, waxaad dooranaysa ee aad bulshada kusoo dhexgalaysa noqoto waxaad adiga jeceshahay oo aadan ka cajisaynin oo aan wad inuu kaa qaada moogi aadan iska joojin. So and make sure like waxaad samaynaysa waa inaad inay noqotaan be authentic. Like waxa ugu muhiimsan sidoo kale waxaa waaye authentic noqo. Waxaan yani kaa noqonin like waxa the flop, yani waxaad iska samaynaysaa like be authentic, be real, like be who you are, ma fahamtay? Adigu qofkaaga noqo, qofka adiga tahay, like qofka kaamirada iyo qofka dibadda jooga marka lagu arko, be real, like same vibe waa inaad haysan kartaa oo adiga adigaasi un aad tahay, ma fahantay? Watuu fanaanki lahaa adiga adigu un aho. Marka talents beats consistency, so consistency beats talents. And the only thing, the other thing oo micnaha u sameynaya ugu muhiimsan waxaa wax loo yaqaan authentics. Be authentic, like be real. Dad badan baa YouTube bilaabay, dad badan baa internetka soo galay way before anaga aanan bilaabin Cabdijaliil Show, aniga communityga aanan hawada soo galin, dad badan baa jiray. You know the reason I meesha ugu baxay waxaa waaye they have never been to authentics. They were always fake. They were not themselves. Ayaga isma ahayn. Marka adiga markaad is noqoto, you'll remain relevant always, ma fahanta? Always waxaad noqonaysaa qof de at least oo real ah. So be real. Dadkuna waxaad ogaataa dadkan way kula joogaan, way joogaan, like, but if they see like clickbait haddii aad tahay oo aad raadinaysa in lagu click gareeyo, they will be a day oo aad weyn doonto cid xitaa ku click gareyso. Marka internet is crazy, is going crazy. Like 2026 wixii ka dambeeya, YouTube is becoming like a Netflix. Waan sheegay, muuqaalo badan baan ku sheegay. TikTok markaad gasho, you don't know the next video, but YouTube markaad gasho, reason baad usoo gali doontaa, qofka reason buu usoo gali doonaa. There's a room for everyone. Markasta waa sheegaa sidoo kale, like qof kasta YouTube hadduu bilaabi karaa. You can start from scratch. You don't need equipment, you don't need anything. In fact, just start what you have. I started my YouTube channel 250D kaamirada baa aniga ku bilaabay underground guriga eedaday, ilaah kheer ha siiye Habboon. So I mean, guri meel baad ku bilaabay, waxaad haysato ugu yar ku bilow, like microphone yar oo boy ha noqdo, kaamiradaada yar ha noqoto. Waxaan ogahay, I mean, caqabadda Cabdixakiinow, I mean, this world is tough, ma fahantay? Like waqtiga adduunkan la joogo is tough, ma fahantay? Ah. Dhalinyarada especially waqti adag bay u tahay. I mean, we need to know this, ma fahantay? Dhalinyarada Soomaaliyeed high time bay ku jiraan oo shaqo la'aan meel kasta dee, ma fahantay, caalamka. Haddii ay noqoto Nairobida aan joogna, haddii ay noqoto back home. Maanta waxaan arkayay video dhahaya oo fanaan Sudanis, magaciisa waan laqsanahay, uu dhahay Waxaad qaadataan mansabka iyo lacagta, laakiin wadankii iga tagay. So dhallinyaradeen saas camal inay hado malaynaa. Marka dhallinyaradeenna waa laga tagay dee, ma haystaan dee, xirfado ma jiraan, waxbarasho ma jiraan. Wasaaradda dadka waxay leeyihin wasaaradda dhalinyarada baa haysta ba. Haddii ay maxay ka shaqeysa wasaaradda dhalinyarada? Maanta o dhan sports meel laga furaya iyo xerig laga jarayo supermarket iyo waxaas buu ka shaqeeya wasiirka dhalinyarada. Ma arkeysa isagoo ka shaqeynaya xirfado, ma arkeysa isagoo ka shaqeynaya bandhigyo oo dhalinyarada xirfado loogu sameynaya, ma arkeysa isagoo ka shaqeynaya project dowladda lala sixiday oo la xiriira dhalinyarada iyo kobacooda, ma arkeysa isagoo ka shaqeynaya wasiirkeen dhalinyarada isagoo wasiir kale oo caalamka heshiis la galaya la xiriira isdhaafsiga dadka xirfadlayaasha ah, ma arkeysa isagoo la galaya wasiirkeen dhalinyarada heshiis la xiriira shirkad si ay dhalinyaradeen u tababarta. This is the kind of work ay wasaaradda dhalinyarada ay qaban lahayd oo ay ka shaqeyn lahayd. Marka very high time baa la jooga. Dhalinyarada wax ma haystaan, dadkiina wax ma haysto. Actually dhalinyaradeenna, ani maadaama dhalinyaro ahay, waxaan la dareenahay dhalinyarada, so waxba ma haystaan, gacanta wax badan uguma jiraan. Marka wixii aad haysata oo yar wax ku bilow. Very brutal waa adduunkan waqtiga la joogo, special dhalinyaradu. I mean, dad yar baa dee waalidkood wax ay haystaan ama waalidkood ay wax ugu tageen. Inteena ugu badan we start from scratch, waxba ma anagoon haysanin baa waxba kusoo bilownay. We struggle nolosha oo dhan. Dad baa survival mode ku jiro oo maalintaas waxa ay cunayaan siday ku heli lahaayeen ka fakaraya. Haddii waalidkooda ay la joogaan niyad jab kula joogo oo guryaha waalidkooda joogo, because haddii xirfad aanay lahayn oo wasaaradda ay leedahay, wasiirku leeyahay wasiirka dhalinyarada ayaan ahay, laakiin aan waxba ii goynin, macne ima sameynaya wasiirka dhalinyarada aan haddii waxba ii goynin. Wiilka Muqdisho joogay iyo kan Kismaayo joogan sidoo kale. Maanta fiiri, go to pageka, YouTube pageka Facebook pageka waxaa tagtaa wasaaradda dhalinyarada maxay qabatay 6dii bilood lasoo dhaafay, sanadkii lasoo dhaafay maxay soo geliyeen pagekooda. Bal fiiri, supermarket meel xiriir laga jaray, xaflad wasiir uu ka qayb galay, mid yar oo isku soo sawiray oo influencer ah. Maxay kaloo qabatay wasaaradda dhalinyarada? Waxaa kaloo supermarketyada ba iyo meelaha qasaska lagu iibiyey bay wasiiradeen dhalinyaradu ay xeriga ka jiraan. Marka disno shaqada ay qaban lahaayeen ma ahan. Waddankan aan joogno hadda, Kenya camal, waxyaaba dowladda ay ku fahanto waxaa ka mid ah in shaqa abuur ay u sameeyaan dhalinyarada, in dowladdan Kenya ay caalamka la xiriirto oo dhalinyarada xirfadlayaasha ee Kenya caalamka loo diraayo oo caalamka ay kasoo shaqaynayaan, in shirkadihii caalamka loo yeerayo dalkii ay imaanayaan oo ay tababar siinayaan. They don't know that. Ma arkaysa tababaro noocaas oo la qaban kara. Marka dhalinyarada waxaan leeyahay waqti adag baa lagu jiraa, waxaad haysataan wax ku bilaabo, meeshaad joogtaan wax ka bilaabo. Search for opportunity buu Sheekh Mustafa dhahay. Wax ugu muhiimsan waxaa inaad fursado raadis, albaabada qaraacdo, laakiin albaabka aad qaraaci karto waxaa kan hadda ku hor yaallo ee kugu dhow, kan ganacsataha kugu dhow, kan shirkadda kugu dhow. Like dhalinyarada do something at least, adiga wax samee, albaab kugu dhowna qaraac, like knock the nearest door aa haysato. Qasab maaha in albaab London qaraacdo ama Nairobi qaraacdo, Muqdisho joogo ama Kismaayo joogo. Waxaad qaraaci kartaa kan Kismaayo joogo oo xirfadaada aad ku qaraaci kartaa, aqoontaada iyo shahaadadaada ku qaraac xirfadaha, waxaad qaban karta ku qaraac dadka. Qof gurigaa kugu imaanaya ma jiro, like wax miiska lagu soo saaraya ma jiraan adduunkan la joogo, ma fahanti? Adiga baa lagu baahan inaad baxdo oo aad wax miiska soo saarato. Adiga baa lagaga baahan albaabo badan oo kala duwan inaad gacanta inaad qaraacato oo aad raadsato. Marka go for it, raadi, search for opportunity, raadi, guryaha kugu dhow samee, shirkada kugu dhow magaalada. Imisa shirkado waaweyn baa ka jirta maanta? Qor caaw intaa meel fadhiis magaalada Kismaayo, imisa shirkado waaweyn baa jirta? Dadka lacagta haysta maxay u baahan yihiin? Baahiyadooda maxay tahay? Aa xallin kartaa waxaas iyo waxaas xallin kara, waxaas iyo waxaas dadkan u baahan yihiin magaalada, waxaas loogu baahan yahay. Shirkadaha u tag, albaab qaraac, send emails, send phone calls. Haddii laga qabo albaabka qaraac. Waxaan u baahanahay inaan la hadlo CEO, waxaan u baahanahay inaan la hadlo ninka qaybta marketingka haysta. This is waxaan haya, this waxaan aniga qaban karaa, ma idinla shaqeeya? Work for free, I mean, do it for free, ma fahanti? Like u shaqeey 6 bilood, 2 bilood, 3 bilood for free ugu shaqeey. Ama markii dambe lagu aqoonsanayaa and you'll be rewarded at the end of the day. Marka dhalinyarada Soomaaliya barnaamij badan baan kula hadlay, waana la hadlay. Markaas waxaan leeyahay, I know xaaladda lagu jiro, I know waqtiga lagu jiro, but the like excuse ma jiro, saaxiib. No one is coming for you, no one is in the next 10 years, no one is coming for you, ma fahantay? Dalkeena meeshuu joogo waan ognahay, marxaladan ku sugannahay waan ognahay. Xitaa haddii dowladdu wanaagsan oo caadil ay berrito noo dhalatay, it takes time inay biyahaasina soo gaaraan, ceelka biyihiisa inayna soo gaaraan aad bay u dheeraan doontaa. Waqti badan baa, wax badan baa wadanka kala daadsan. Marka isku tashta ayaan dhihi lahaa oo dadaala, work hard, work hard.
Aad baa u mahadsantahay, Cabdijaliil. Haddaan ku darsado, waxaa jira muuqaalka ugu dambeeyan soo dhigay waaye podcast. Waxaan kaga hadlayay wareegga aan ku jirno, jiilka Soomaalida ama dhalinyarada, cycle aan ku jirno. Waxaa igu dhihi in muddo horta ka fikiraya barnaamijkaas, maybe controversial uu noqon karaa. Laakiin waxaan is iri mas'uuliyad baa ku saaran. Wallahi, like dhowr bilood bay igu soo laabanaysay markaan TikTok galo, markaan YouTube ka soo galo.
Markaan commentiyada akhriyo, markii qof markii uu hadlaba la leeyahay, "War ninkan reerkee weeye, war kan laangaab weeye, kan saan weeye," markaan arka maaragtay aad bay ii gubi jirtay oo ii dhibi jirtay. Dan waxaan isweydiiyey, maxaa keenaya waxaan bulshaan ku dhex nool lahaa dirtaan, waayo ayaga aysan uga hadleen waxa anaga mar walbaan ka hadalno? Dan maxay isugu soo biishabatay? Waxay noqotay aqoon yarid. Waa qof markuu educated noqdo, selfish buu noqonayaa, and qofka selfish markuu noqdo, micnaheedu waxaa weeye just an wixii dan iyo aan raacaya. Hadda dadkan Kenya, they don't care what's happening in their government.
Yeah, they don't care, yeah. Qofkas noloshiisa, daily breadkiisa ku mashquulsan.
Dantoodana ma ahan. Micnaheedu waxaa weye qofkan wuxuu ku leeyahay dhakhtaran maan shalay la fadhiyey, dhakhtar madow waay maan dhammaanada waxyaabahaasaan ka wada hadlayna marka mudaharaadka iyada waxaan socday. Marka wuxuu dhahay, ani ma aadin. Dadka wax bartana ma aadaan, ku mashquulan agenda aheed uu yiri. Laakiin wuxuu igu dhahay, qofka haddii uu beri sameynayo dalkiisa wuxuu ugu ciyaaro isaga burburiyo, maalinkaasna uu seexdan uguma jirto. Ma garatay? Taa waxay ku siinaysaa dhallinyaradanada educationka iyo in caqligooda kor u qaadaan. Waxay la dagaalamaysaa, ay hoos u dhigaysaa jaahilnimadii iyo qabyaaladda oo waxna burburiye ah.
Yeah. Laba dhibaato haysta.
Si markaad u fiirisan, waa wax dadkanaga lagala dagaalamayo inay at least xataa ay hormaraan oo aqoon helaan.
Barnaamijka horeeyo maybe description ku soo dhigaysaa am first comment oo soo dhigaysaa.
Muuqaalkan intaan kusoo gabagabeynayna. Cabdijaliil aad buu u mahadsan yahay. Podcastigan podcast lamid hadaa rabta inaad daawato, halkan yuu saaran yahay, soo daawo. Asalaamu calaykum, bye bye.